Mara iyo wax hor u socdana makaa dhegaysahayeen. Horta gabadhaasu waxa ay viewga ku heshay, dad badan oo yaabanaa arkayay oo dhahayo, say macquul ku tahay 15,000 inay fiirsato? Sometimes 50,000 beryihii daraamadeeda aad u kacsanayd. Horta maba kasoo degtaba 11 iyo 12 iyo 13 ma kasoo degto. Waay gabadha maalin hore i weydiisay, reer Minneapolis aan islanahay. Waxaan ku idhi, sababta ma kuu sheegaa? Haa. Waxa dadkan dhan oo ciyaalka xaafadda dhan oo TikTokleyda ah waxyaaba ay ka sariigtaan, ay ka xishoodaan oo aan qof Soomaaliya weligiis dhihin, kii ugu waalnaa, ka ugu waalan weligiis uusan dhihin ee ka sheekaynaya. Okay, waa la arki jiray dad faaxisho ka sheekaynaya, dad xumaan ka sheekaynaya, laakiin gabadha ayada iska sheekayso. Differencega waxaa keenaya in dadku ay sa ayada u daawadaan. Gabadha ayada iska sheekayso, waxayna u sheekaynaya sida qof oo wax caadiya ka hadlooya camal. Personalkeeda ka hadlaysaa oo privacygeedii wax walbay ka hadlaysaa. Caawa hadduu ninka oo ay isu tagaan su u cunay ka hadlaysaa. So Soomaalidii xoogaa waa waalidii dadkii la arki jiray faaxishada ka sheekayn jiray, ayada wax weynay ka duwan tahay, because waxay ayadii ku saabsan yihiin, waxay ayadii ku saabsan yihiin. Qofku markuu as iska sheekaynayo, dadka attention ay siinayaan, laakiin markaa aa wax markaad wixii aad si general ah uga hadlaysid, attention badan ma helaysid. Haddaa laakiin adi iska sheekayso, soo fariisatid, ani saanaan dareemaa, saanaan dareemaa, saanaan dareemay, kanaan dareemay, kanaan dareemay, maad kanaan dareemaa, maanta haddaa ku haysid. Dadka Soomaalida way ku cusub yihiin waxaas, qof asaga oo ka sheekaynayo privacygiisa, insightkiisa ka sheekaynayo. Horta viewska saasuu ku imaaday. Laakiin waxaan idiin sheegaa, hadda xataa waxaan dareemayaa shalay iyo xalay iyo doraad, waxaan dareemayaa inaan sidii hore lagu ahayn oo dadka waa soo nacooyaan, wayna nacayaan insha Allah. Gabadhaas maskax ayada ay isku celiso oo meeshaan ay uga gaabsata ma leh. Ninka la joogana ma u malaynayay inuu dan saa usii fog kasii leeyahay. I don't think so inuu dan saa usii fog inuu kasii leeyahay ilama aha, because at least waxba uu samayn lahaa. Hooy macaan, waxay sug hooyada la hadlooyaa.
Waxa ogeynaa.
Soo dhaqsahee, habeen waaye, aan lagu dafin. Marka gacalayaal, waxaan idiin sheegaa, ninkaasna dansaa usii weyn kama laha. Qabow qabowgan ay ka sheekayso maalin kasta iyo qabowgaa soo dhacay iyo asi xataa qabowgaas winterkan hadda noo bilaabanooyo. Waxaan ku jirnaa ma aho, waxaan galnay soo ma ahan October? Okay, winterkan hadda noo bilaabanooyo, hadduu u bato winterkan uu ku moodaa, hadduu u bato summer markii la gaaranayo laayagaa noo sheegay maogta in qabowga aysan joogi karin, ayadana aysan joogi karin. Asagana qabowgaasuu ku moodaa this winter ama ka horeyba isku dhacaayaan. Hadduu danka leeyahayna waxaana dhanba ma dhaceenba. Inkastoo oo sometimes isaga qiil lagu siiyo, gabadhan cid wax u sheegi karta ma laha, walaa asaga walaa cid kale. Qof wax loo sheegi kara maaha dadka qiil ku siiyaan, laakiin taas waxay qiil ugu noqonaynin in hadduu dan innaba dan yar ka leeyahay oo uu dadka dhan iska ignore gareeyey oo gabadhan bini'aadanimo xataa ay ka tahay inuu guursado iyo inuu asturo, hadday xag Ilaahay iyo ajar ka hel Ilaahay dartiis iyo gabadhan lagu wada maadsanayo, nin raga intaad noqotid gabadhan u kala kici. Hadday daacad ka ahayd, wax low isku dayi lahaa, wax low samayn lahaa. Laakiin naftirkiisa shahwaa wado, uu iska biyobiyeysanayaa, biyobiyeysigaasna meel fog ma gaarayo. Waxaa iga dardaaran oo idiin sheegaa, dadka already hadda waa soo nacooyaan, soo ma aha? TikTokeeda weyna waa laga xiraa la dhahay, soo ma ahan? Waxaa samaysaan GB-da xataa dabagala, saa GB-ga xataa uga xiri kartaan, GB-ga xataa daba dhigta, meeshaa ku aragtiin report gareeya, meeshaa ku aragtiin kasoo xira, because waxyaabo badan oo gabadhaas ay samaynayso, dad badan oo ayada camal ah oo hadda aanan ku annaga aanan ku baraarugsanayn oo ayadoo kale maskaxdeeda leh ayay role model u noqonaya, dadkaasaa soo baxaayo. Marka meeshay nagu badan lahaayeen ayada keligeed hadda intay tahay aamoosno, aamoosnaan qabaa.
Horta laba su'aal aan ku weydiinayaa.
Inta kale fiir ab su-aasha ay dambaysa fiir mideeda kale.
Way.
Habeen hore TikTokgaygaan ka sheegay, istaahil dadka u nacamleeyo oo aysan ku tuurin isdhahaayo oo inay si tartiib ula hadlaan jecel si aysan u tuurin, dadkaasi adduunka ugu neceb tahay. Istaahil hala karbaasho. Istaahil fiir, waxaa la yidhi saana ku day, saana ku day, ma aho qof haddaa aad si ku daydo, hadduu ku toosi waayo si kalaa lagu fiiriyaa. Ani istaahil in la karbaasho, in la caayo, in la bursado, in isxaan ku leedaha umalaynaa, because wanaag waxba kuma laha, nacamlays waxba kuma laha. Caawa oo dhan qof u nacamlaynayo oo niyadda u dhisaayo oo isdhahayo gabadha maskaxdeeda waa yartahay, maaragta waxba si qof caadi ah ula hadlina, sidii baby camal u sasab qof isdhahayay oo caawa dhan waqti gelinaya, abaay waa saxan tahay, abaay saanaa samaysay, wallaahi fariidaa taa dhahaya, waxaa arkaya isla marka ayadoo ku tufayso. Marka qof ayada marka qofkii wanaag u sheego ma jeclo, saa ani ka dareemay. Maskaxdeeda waxay u shaqaysaa upside down waaye, opposite way u shaqaysaa. Waxaa samaynaysiin intaa caayi kartiin caaya, ani intaas intaa caayi kartiin, intaa bursan kartiin bursada. Abti, waana ku salaamay.
Abti, laba su'aal aan ku weydiinaya markaa.
Okay. Waa ujeediin marka Kaba Yar.
Fiiri.
Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa oo qaran ah.
Fiiri, horta dadka Soomaaliyeed ma fahamsana naagtan Kaba Yaraa naagay u maleeyaan. Horta naagtan naag ma aha, waa inay ogaadaan.
Haye.
Ma fahamte? Naag ma aha, kee damiir naageed xataa ma laha.
Sax.
Marka xaasidnimadeeda heer waxay
Live follow soo dhacaan kusoo qabtee.
Gabar yar oo Maskiina meeqaa TikTokan dhex joogay oo nin iyo naag iswato oo Qadiijadii Etoobiya noo fadhido oo siilkeeda banaanka lagu waraayay qolka Daahir dhexdiisa markhaatiyaa ka ahaa.
Qaaqaaqda. Annagaa ka ahayn.
Ya meeqaa dhex joogtay oo maanta xataa dabadooda inta lasoo duubay beejka xataa looga xiray Daahir, yaa xasuusta?
Annagaa ka ahayn. Annagaa ka aheenan ku leenahay be.
Haa, marka naagtan waxaasoo dhan Ma ka maqneed waxaasoo dhan oo TikToka ka dhacay?
Waxay Kaba Yaro ka hadlee weligaa ma aragta adi?
Ma hadday soo baxday markii ee jugta culus ee bo-aalaanaha ee la gabyaysa bay soo baxday?
Maya.
Sow ma joogin? Naagtan hater waaye, nacayb miiran ah, siiba qabiilka Abgaalkay aad u necab tahay. Waa hate waxaa ku jira oo dhiigga ka galay oo aad iyo aad u fool xun. Kaaga daranta maba aha naag, hormoonkeeda naag ma aha, waa kuwa qaniisiinta la dhaho oo lesbiankay u eg tahay. Waa dadka naagaha fuulo waay. Iyadaaba iska dhex aragtayba gabadhaas bucbuceeda inay fuushayba rabtaa, saa isleeyahay ani. Fucking hell, ka hardha gabadha wasaqdu wasaqdu dhash.
Laakiin dadka aan dareemaynin, ka waran qofkan hatekeeda ilaa xad inuu dhaafay?
Waa waa Naag xaasidad ah. Aniga waxaan xasuustaa markaan ka sheekeeyey ninkii aniga i dhibaatee iyada ku qabiil soo fadhiisatay ee wiilkii aniga i wareystoo joornaalistaha cay ugu dhaqaaqday iyadoo aniga ii tubaraacayso. Naagtan waa naag la iska celi waayey oo af dheer oo wasaqad ah oo qof iska qabta la waayey oo qaniisad ah waaye. Xataa naag ma aha, waa qaniisad, laakiin waa loo sheegaa.
Bismillaah.
Aad ay hater u tahay, waa nacayb kobaa indhaha looga soo dhuftay markay Muqdisho tagtay. Karaamadaa Ilaahay ka qaaday. Naag karaamo leh xataa ma aha. Ummadasay u caayaysay, cid walba afkeeda u gaaraya, Ilaahay karaamadii dhan ka qaaday. Fucking hell. Inaan ka xishoonaynay oon waxay aragtay laga aamusan yahay. Ka fog Wasaqda wasaqdu dhashay.
Soo dhawaada akhyaarta. Dadaan aan fahmayn.
Laakiin naag ka adag oo meel saartay jokeraa laga arkay. Car waa taasa afaa u kala qaado.
Waay, laakiin hadda qof dhan oo fanaan ah in gabadh oo maskiin ah oo si ah ha laga takhaluso, hala laga saaro.
Gabar yar oo maskiin oo TikTok iska dhex Hala yeelo, hala taqaluso, ha laga dhaco. Waa hater waayaan ku dhahay. Adi qof ma jiro oo u samaysan nacayb.
Ee ma fahmayaan miyaa dadka? Laakiin ma fahmayaan.
Yacni qofka keliya ee waxa waaye u samaysan nacayb, iyada dhanaa waxay ka samaysan tahay boodhigeeda iyo dhiiggeeda nacayb ka samaysan. Waa hater waaye naagtu, waa naag oo maaragtay aad u neceb dadka, siiba naagahay neceb tahay, naagay u maleeyaan ayaga.
Naagaha mase qabiilada xataa ku dar qaarkood.
Qabiilada Abgaalay u neceb tahay aad.
Yes.
Way u tubaraacdaa meel kasto ay Way u
Runteed waay.
Wara dadka Follow ahayn ma soo qaban kari, please.
tubaraacdaa.
Maxaa tiri?
Wallaahi aad u neceb tahay.
Fistare.
Waa arkaa.
Just today,
Anaga laakiin qabiil shaqo kuma lihin, qabiil shaqo kuma lihin, laakiin waxaan idiin sheegaa waa naag ka samaysan nacayb.
Just today waxaan ku weydiinaa, mataqaanaa meeqa fadare ah aad joogto? Family fadaro kuwa la dhahayo Canada ila joogaanaa jira.
Weligeed kama hadlin.
Haa, oo weliba ka sheekay gabar ku dhahday kawaran habar yar
Wallaahi
Ee, war kale hela.
Maya, sorry, waxaan kaaga wadaa family fadaraa joogi jiray oo sida laysu fuula ka sheekeeyo. Waxaa joogi jiray Qadiijo iyo ninkii muxuu ahaa basada xiirnaa, ii sheeg magaciisa.
Abti iyo abti daa abti aaba Daahir.
Aabba Daahir iyo Khadiijaa joogoo futadooda la kala haayana loo keenay oo qolka Daahir lagu weri jiray. Gabar yaroo maskiina oo kaam ku xaraysan oo qof la socoto jirin oo ehel iyo asxaab ku lahayn meesha oo wiilaan guursaday tiri oo dad xalaal isku ah ay sidaasayta uga hadlayso, dadku aqli male miya? Inay u jawaabaan ma garan waayeen?
Okay. Waay xataa dagaalada fiiri.
Yacni waa qof Daday u tubaraacee, daday u tubaraacee.
Waay xataa
Waa naag haytarad ahoo nacaybka buuxa waay.
Oo xaasidad ah waay. Naag uma naxdo, wax la kufsada kama naxdo, wax la dila kama naxdo, wax la gowraca kama naxdo. Waa qofka keliya aan ku arkay baraha bulshada oo hater ah waay.
Walaa anu waa la yaab. Okay, siyaasadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naag xataa anigu ma haysta inay tahay. Ani markaan arko waxaan ka dhex arkaa inay naagtan isku dar tahay, ayna naag ahayn. Barkee naag markaa tahay dareemo waxaad leedahay walaasha aad u damqanaysaa leedahay, dareemo waxaad leedahay qofka kale aad ka fikiraysaa leedahay. Laakiin I don't see inay naag tahay xataa uma arka ani. Marka waa in maaragta naceebka ay abgaalka u qabtana waa lagu wada fahamsan yahay. Annaga dhanaa wada waa ka aamusannahay.
Maya, maya. Dad badanaa ku baraarugsaneen. Fiiri, Adiga bes waa adiga dad badan.
Haa, dad badan. Maya, wallaahi waa lagu
Xataa dagaalada qabiiladu way
Maya, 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 waa waa la ogyahay, waa la ogyahay.
No, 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 waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay.
Yani malyuuna ugu soo jawaabdabe Xasan Sheekh xataa maalin dhaweyta way caysatay indhaha.
Waa la wada ogyahay. Maya, qofkay rabta ha cayso, waxay neceb tahay qabiilay u tubaraacdaa. Qof kasta oo maaragtay oo abgaal ka soo jeeday aad u neceb tahay, waa hater waaye. Annagoo taas ogoo ka aamusan ay maaragtay hadda ka horna soo caysay ee ninkii aniga i wareystay caysay, iyadoo aniga ii tubaraacayso, gaangiistarka kufsadaha ilma adeerka dhiganayso. Naagtu waa hater, waana ognahay, waana lagu daba jiraa. Salkay qaadiyo meeshay daba dhigtana waa la ogyahay. Haddii la nool yahana Muqdisho waa la isugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin gabadhan yar oo saqiirta oo maskiinta oo waxaan ku dhahay 10-ka dowladood iyo 10-ka jabhad soo martay ee maanta beejkaas yar ee ka sheekeynaysa, iska shaaciraynaysa, dhex joogto, kuwii siilkoodii gacanta lagu waday oo beejajka loo xiraayo ayagoo saasna loo tusaayo dabadoodii oo kala qaadan ayaa joogay. Maxay tahay waxa ka cusub gabadhan maskiinta ninka xalaasha ku qabo? Ha la buriyo, ha laga xiro, ha la yeelo. Intaas dhan waxay u sameynaya ummad kala naceebay u qabto ay gabadhaas ka dhex arkaysa.
Wayba seexan la'dahayba, wayba seexan la'dahan ku iri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hadda
Wallaahi waxaan u dhaaranaa, qof weynaan ahay, hooyaan ahay, ma jecli inaan iida iyo wax lamida soo qaado, barkee waaba iskala weynahayba. Laakiin waxaan ka dhex arkay inay hater tahay naagtaas, ay horena noo aflagaadaysay, shibna aan ka nahay, ayna weli dadkii daba socoto, ay tahay qof yacni isu male. Kaaga daranta ceeb waxay ku dhigtay waa laygu soo caanbaxa, waa laygu soo caanbaxa. Yaa ku caanbaxaayo? Maxay tahay? Who is she? Who is she? Waa in loo sheegaa maxaa taho lagaaga soo caanbaxa. Meeqa fanaan oo karaami iyo sharaf lahaa soo noolaayo, adduunkan soo marayo oo aan wada naqaano, aan ilaa hadda xushmaynaa. Fanaannimadaadii iyo karaannimadaadii iyo sharafkii laguu hayay waxaad ku xaaqday ood iskaga tirtirtay.
Hadda fiiri Naciimo Joker camal Maaragta, fiiri, waa qof caan muddo meelaha ka fiirsan jirnay fananka, waa lagu soo caanbaxaa, dadka ma dhahda xataa qof kasta u kortaa Soomaaliya.
Oo aad xaar ka dhigtay. Bismillah. War qof oo ilbax ah oo Ilaahay uu ka dhigay waxgarad oo waa laygu soo caanbaxa dhahaayo, xaasidnimaday ka mid tahay.
Laakiin waa laygu soo caanbaxaa Kelmadda anu waa ku arkay. Midda kale
Kelmadaas waa laygu soo caanbaxa iyo waxay yaqaaniin ha igu soo dhisin wax la dhaho. Maxaa la dhisaa? Maxaase dhisi kartaa? Who are you? Maxaa laga dhisaa meeshaan barta meediyaha? Saqiirkii oo geela ku qaadanayay adduunka dabadiisa geel jiraha ku ahaayaaba dhex jooge. Kaamiradaa loo saa isugu aadinaa kusoo dhex hadla.
Qabiil xataa fiiri Qabiil murursadaha hadday qabiil kale isdagaalaan way ka soo hadleen, waa laga gardaran yahay dhehe. Yaab ani taasaa uga yaabay siyaasadda.
Waaba ku dhahay Xasan.
Xasan waa aragyo Xasan adigana.
Maxaa arki waay? Maxaa arki waay? Hadda ka hor Ceelbuur hadda marka u dambeysay ceer iyo waxaa isku qabsadeen Mursade, way ka soo hadlaysa, qabiilkeeda difaacaysa. Laakiin anu waxaan arkay okay, qof qabiilkeeda difaacaya muu arkay ani ceeb uma arkin.
Qabiilkaaga difaac.
Ay difaacaysa.
Waxaa doonto Waxaa doonto dabada ku wada adaa xor ah.
Xasan. Salaamu calaykum Xasan.
Laakiin shaqsiga bini'aadanka inaa meel uga dhacdo.
Laakiin sida ay sheegtay maaragtay justice hater oo abgaal waay.
Haa, way neceb tahay.
Xasan, hal mar.
Ma arki karta abgaal.
Abgaalka meeshaan joogo.
Xasan. Abow, hal mar waa bixi waay.
Abgaalka Abgaalkii waxay u malaysaa, fiiri Xasanow, xataa waxaa jiro qof fikirayaa jiro. Abgaal ma aha shan qof oo TikTok joogto ma
Fiiri, weligeed Farmaajo iyadoo cayni ma aragtay?
Ee say ku caynay.
No. Qof abgaala marka uu xilka qabto waa caytame, life ay soo fadhiisanay.
Okay, hal mar assalaamu calaykum, hal mar Hal mar abowe, hal mar abowe.
Mugiye.
Fiiri, midda kale, idinka qabta aa macnaha aa bunbuuninaysiin.
Waa qof intay Muqdisho tagtay oo wejiga kab looga dhufto aan la jecleen waay, oo jeegada ka xiiran, da'daasna joogto, 50 jir ah. Maxaa macnaha macnaha u saaraysiinba? Ani I hate it, waaba necbanahayba taas. Magudo ma ahan fanaanad Soomaali xataa ma ahan, waa wasaaqad oo qurun ah oo wejiga kab looga dhuftay oo Abgaal naceeb iyo isir naceeb ku jiro. Ani weligay maba taageerin. Waa mahadsantiin, thank you, waa qaadan kartiin. Qabtiina toban ila soo xiriir kartaa, akhbaarkeedana waa haayaa baan sharmuutadaas. Thank you.
Anigaba ma jecli bilaayada xuntaa, ani ma jecli.
Maya. Aniga
Aniga waxaan ku nacay dadka kale kama hadasho. Qof hadday aragto qofkaas oo la dhahayo Abgaal waaye, dabaday soo kala qaadaa, baq baq baq. Xataa qofka hal mar waa laga hadli karaa, dhibaato male. Laakiin war gabadha ilaa bilay saaran tahay ee caynaysaa xaladaanayti, yani family fadara waxay isku dhuuqayeen, maxaa la social media isku dhuuqayeen. May ka soo hadasho? Kama soo hadlayso.
Maya.
Ummadda
Fadarada oo candha ka wada qolkiisa one day ayadoo ka hadlaya ma aragti, waa u saaran tahay.
Maba ka hadasho, way taageertaaba, waaba ujeedaabo.
Maya.
Wiilasha khaniisiin laga dhigaa.
Abo, midda kale waxaa ku weydiinayaa, naagtii oo naasaha weyneed iyo ninkii khaliilka ahaa kama hadli jirin, kuwa kale kama hadli jirin. Waay gabadhan oo little bedka macnaha oo iska xanuunsan oo walaasheen waay ay u daba dhigato? Horta naag fanaanadaa tahaybe adiga sumcad. Horta fanaan maxaa lagaaga dhigay? Waa inaad bulshada wax u sheegtaa. Waa lagu doortay, qof waxaa tahay oo micnaha codkar ah.
Maya, fiiri.
Laakiin qabtaan maba ahanba, maba ahanba yaa maba ahanba.
Codana codkeeda fiiri. Codaa la hayaa, cod oo waxaa la hayaa oo Farxii Kaba Yare, cod waxaa la hayaa ay Murusade u qudbeynaysaa la hayaa ay dhahayso ay
War haddii aad isku diraysay Soomaaliya, aad isku diraysay dagaalka hadda yar ka dhacay ee uga faa'iidaysana qarax yar oo maanta 3 sano oo fiiri waxba ka jirin, ma aragtay, 3 sano aan waxba qarax ka dhicin oo one day oo qarax yaris ka dhacay maanta, wallahi dhan ay kusoo fur. Warniyahu qabtaan ma ujeediin? Wallahi idinka Soomaalidiin waxaan idinkala yaabay, ama Abgaalkiina ama Hawiyeen.
Weeraan ahaa iidaa tiri ciyaal weero.
Ma dhihino. Wey. Kaba Yar easy ma now, xataa waxay taqaanaa assassinationka wax la dhaho adoo joogo Camar ay qof kugu soo shuut garaynay. Waa soo abaabule.
Way ku dheeraysaa, way ku dheeraysaa, macluumad weyn waa.
Qoftaan ha u qaadanina qof caadi ah, ani ma sheegi karo gudaheeda hoose, laakiin danger waay.
War qofta Cali Dheero waa inayo, Cali Dheero naag ee waa inayo.
Naaga naagaa ka hadlaysiin.
May, Cali Dheero naag ee waa qofta.
Aniga waa kuu sheegay inaan dhiigeeda uuna naag ku jirin, yacni something wrong.
Cali Dheero sile waa.
Markii qofka markuu naag yahay oo qalbigeeda haweenba ku jiro, waxaa waaye waa ka haarti jilicsan tahay siday u dhaqmayso. Bal ka waran hala daba kaco, hala tirtiro, waa la nac, hala naco. Weligaa ma aragta cunug yar oo meediyaha isaga jiro?
Sheekadaas candhaa usoo dhiibo, yani u qaatay oo dhahooyo marna haddana heydka qabiilkaa ku badan, haddana si kale aan u arkay, waa fasiri waay. Farxi Kabar aniga waa arkay heydkaa ku badan.
Kolley iyadaa iska qaaday karaamada. Aniga intaasaa leeyahay, karaamada iska qaaday.
Weliba ayada fiiri, weliba ayada heedkeeda waa coloosha Waaya way colool halle gabadha.
Iska qaaday.
Fiiri, waxna waa wax afka ah. Anaga hadda fiiri, Xasanow, meega isku qaadanaa, wax walbaa is dhahnaa, laakiin ma necbaa ani wallahi qabiilaa necbaa ma jiro. Waxaas waa meeg iyo kaftan ane. Laakiin gabadhan wallaahi aan ku dhaha coloosha ma aragtay nabara ugu yaalane, yani wax dad ku soo kora ma fahan.
Why? Maxaa sababay marka discussionka aan gelin?
Ciilay kusoo kortaa maqlaane, ciilay kusoo kortay. Islaan majarteeraa dhashayaa la dhahay. Kadib waxaa waaye waa odaygii kala tageen, waa la soo waday, meelahana la keenay Xamar. Islaan eedadeed miyaa ma ogi, wax saasaa heesa jirtaa layidhi. Marka gabadhan waxaa waaye koriinkii macnaha famil dhamaystira ma kusoo koro, hooyo aabbo isla joogo kuma soo korin, ma fahan. Waa la dharbaaxi jira markay meelaha maraysaa la dhiyo yirno, ma fahan. Ah, marka
Waxaa waaye qoftan qof jiran waaye naftigeeda, iidaaba fiyoobeyn. Habargidir iyo Abgaalna wax laga qaadi kara male.
Xasanow walaalo, waa sii degaya, waa ku salaamaya aboowe.
See waay.
Waa Xasano, maqal ma jiraa saaxiib?
Waa jiraa.
Waa sii degaya, bye bye ya aboowe, thank you for your help.
Niyahow, gabadhan maaragtay hooyadeed dhashay maaragtay qabiil ahaan wacaysaa habar mafaat, waxay cafisaa iskeer. Waxaa isku meelaan joognaa, ummadda dhan dagaalay maaragtay waa la dagaashay.
Fanaana noqoto, fanaaniinta maaragtay kulli waa isku dirtay, hal qole isku soo xirtay keligeed. Waa hal dabeecad xuna waaye. Ummadda Ilaahay ka qabtaniyo.
Waxay ku kacday wax bini'aadanimada ku kaca ma aha.
May just say waxaa waa mataqaanaa gabadhan waxaana cudur waxaa hayo, waxaa la dinaysi wax la dhaho oo ah ummadda maaragtay haddaa ka dhex baxday ummadda maaragtay Ilaahay waxaa maqli jira farisulka ummadda isku dhex jirtay. Waxaa waaye abtigaasheed maalin walba way ceesaa, habeereed way ceesaa, war waxay cafisa ma leh. Fahmino fanaaniinta maaragtay Minneapolis halhalay iskugu dirta, halhal isma arki karaan. Marka Ilaah ummadda ay ka qabtaan leeyahay.
Aamiin.
Laakiin wallah waa yaabna, wallahi billahi
Ay dabaal kuu arkaan, aday waxay kuu arkaan qofaan qiimo lahayn, aday waxay kuu arkaan qof waalan. Iyada intaas ma loo sheegay in loo arko?
Nonsense loo arkaa, haa, nonsense lagu arkaa.
Iyada intaas ma loo fasiray bulshada? Ilaa waa ku fiirsanaya, who are you, waa laguu jeedaa. Haye, adi ma laguu sheegay waxaa tahay markaad qofkaanayt u aragtid inuu doqon yahay, inuu uu maaragta dabaal yahay, inuu uu jiran yahay, aad tiraahid waa jiran yahay? Adi ma waxa laguu arka ma isweydiisay? Ani hadda markaan bulshada dhex joogo waxbay ii aragtaa bulshada, waxay ii aragto yaa ii inaa isfiiriyo is ogaado bulshada yaaba saas kuu aragto aan dhaho waay inaan aniga is ogahay waay, aan waxaan aan ka samaysanahay iyo dadnimadaan leeyahay aan ogahay waay. Laakiin waay aad dadku caynay, waay aad noo aflagaadaynay, waay aad noo kala reebaynin? Maxaad noo malaysay? Ma dariiq la maraad noo malaysay adi? Waa in runta loo sheega
Dhan ka waran beel dhan ka waran, siyaasi ha dhihin, cunug yar ha dhihin, macalin dugsi ha dhihin, ay dhaafaynin ka waran.
Qofay reebta male. Qofay reebta male. Qof ay reebtay oo khaasatan maanta dad Abgaal sheegto haddii lasoo tiriyo ciday reebta male. Aniga waa la yaabaa hadday gabdhaha Abgaalee maanta qurbaha joogo ee wax fahmaya ee caaqiliinta ee dareenkii damiir kale, waxaan dhihi lahay walaalayaal u fiirsada qofkan waxay tahay, si fiican u dhabagala arkaan dhihi lahay aniga. War waa naagtii inta iisoo fadhiisatay ninkii dhammaa wariyaha i wareysanaya caysay iyadoo aniga ii daba raacayso. Geesinimay inta ku soo fadhiisatay dirirta iisoo aada saafi adaan ku caynaa dhahaana ma qabto. Markaasay luuq dheer ka soo laabatay, waa looga aamusay, shibaa laga yiri. Intii iisoo dirtay, intii ka warqabtay, gabdho aniga qaraabe ila ah oo iyada yaqaano, waa lala yaabay qof kasta. Laakiin haddana waxay maraysaa cunugtan yariistahay baraha bulshada joogtay, haddana maraysaa madaxweyne waa kasoo tagtay, cid kasta waa kasoo tagtay, waa soo leeftay, cid ay daysa ma leh. Marka afkeeda ha u turato, ilaan maanta qabiil dhan hadda aniga ninka i dhibaateeyey Mursado waay. Okay, Mursadaan bacaaye, waxaa laga yaabaa Mursada inaan ku caayo idhaa maa wax kala garatiin oo iskala reebtiinoo ninkan xun iska soo dhex saartiin inaan dhaho waa laga yaabaa. Laakiin shiiqaa ku jiro, nin owliye ah ku jiro, mid xunna waa leeyihiin, mid fiicanna waa leeyihiin. See qabiil dhan aad u ijaafey kartaa, u baabi'i kartaa? Xasan walaalow, qofkan waxaan ku matalay in ay haytar tahay, wax kaloon ku qiyaasa ma aqaan.
Hater qabiil, hater qabiil, ra'yi qof la baxayo ma hater waayo, because dadkan dad ka xun anaga aan aragnay hadday ka hadlayso, ma fahanti? Waraa khiyaarta follow mintiin weyna soo qaban kar hoos iskaaga sii dega. Okay.
Fiiri, Xasanow, Xasan, Xasanow.
Kuwa kale. Maya, libaaxadda ma joogtaa?
Wax yar ma hadlaa.
Libaaxadda iyo sheegu iyo ma hadlaysiin macnaha?
Wax yar ma hadlaa, brad?
Dad Maya, meeshay saaran yihiin inay ka hadlaan libaaxadda iyo ma hadlin.
Waa joognaa Xasano, waa joognaa.
War male maqlaa horta, male maqlaa?
Ka tax, haa, ku soco, haa.
Ha, niyow fiiri, Xasanow, adi hadda fiiri, waa ka hadashaa Istaahil, yani waxaa uga hadashaa keliya yani si caadi aan cuqdad lahayn uga hadashaa, Soomaalida inaa ka hadasho, laakiin ayada midaan codka weyn leh aa marar qaar asleeya khaniis waaye oo bareshi lagu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay u hadashaa yani qabiil naceeb, macnaha Abgaal naceeb ay istaahil macnaha ma haysto.
Istaahil dadka dhanaa la hadlo, waxaa waaye kala macnaha wax u sheego, waxaa waaye qaarkood ka soo xirto, laakiin shakhsiyan ay u haystaan. Laakiin ayada Abgaaliga marka dhex aragtaa waa laga dareemaa mugta, waa laga dareemuu hayaa wallah. Yani qabiil waxaa ku jiro yani nacaab, maxaa ku dhahay, yani coloosha ah, ma fahanta, yani oo nabre ah daxalaystay.
Adaa ku watay Yaa hadda ku hormaray tegaysa Xamara, waxay tiri aniga maaragtay howlaan qabsanayaa, nin ii imaan kara male, Abgaal meelaa iskaga tiiriyey, ma fahmino, meel waxaa rabaan sameynaya, Xamar anaa ka taliyo.
abka ab soo socday.
Marka gabadha arrintii waa ka weyntahay Istaahil kelimaa gabadha waxa wax kale weyn maaragtay meel kale ka cuqdeysan tahay niyo. Midda kale, hadda maalin dhexdaas maray Istaahil oo Xasan u imaanaysa, Istaahil u imaanaysa Xasan caadi ma soo qaado, maalin walba ay ka hadashaa gabadhaas yaraaba yaseysaba, ma fahmi wallahi inay ka soo qaadin. Hadda snaabkeeday saaran tahay, maalin walba snaabkeeday kaga hadlaysaa, saan waa Istaahil, saan waaye Istaahilnama uma jeedo. Marka Xasan waxaa soo diray, waxaa isleeyahay candhaa soo diray, ma fahmino, waa lagu adeegtaa, waana qof weyn waaye oo isku duleesho meel ay u socoto waa fahmi lahaa. Saaxiibo, ku soco.
Qadro, Qadro, ma joogtaa? Codkaaga waa la muqlooyaa, Qadraay. Annaga waxaan ka hadlaynaa hate.
Ma qof kale waa Mashquulsataa, waa mashquulsataa walaa.
Hateaan ka hadlaynaa, hate. Okay.
Ah, qoftaan qof
Hate aan ka hadlayno waan iigu soo celinaa hatekan. Dhagaysta marka Kaba Yare oo gabadhan si hate ah u dhehayso: abtiyaalow soo qabta ee boobow ee mahaad ku aragtaan TP-gadeeda ee boobow ayaa ka saara ee kan ka saara. Maxay tahaas? Subaxii Xasan Shiiqay ku dheganta.
Caaya caaya Baadi.
Haa.
Caaya.
Subaxii Xasan Shiiqay ku dheganta, maqribkiina waxay ku dhegantahay Istaahil oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay inay qabiil necbi tahay. Indhaha ma ciid nologa shuba anaka? Meeqa shuubaad joogta TikTok iyo meeqa khaniis? Kaba Yar maa ka soo hadashid dadaa run sheegaysid? Annaga hanoo keenin gabadhaan. Midda kale waxaa ka naxday, waxay tiri hadda haddii laga xiro, waa runteed, hadda haddii laga xiray tiri 20-kii kuna haddana fiirsee see ku dhici kartaa ay leedahay. Maqla, dhegeysta.
Wax iska bedela gabadhi malaha.
Fiiri.
Mardha waxaan ka baqaa macallinka se isu cuneen inay habeen ay no explain garayso, ay nooga sheekayso. Haddayba si dadban uga sheekaysaa, soo ma? Kaamiradii maanta oo dhan fiiri, nina aniga maanta oo dhan, for example, fiiri, ninaa maanta oo dhan la joogay, soo ma? Ninkaygaan la joogaa, soo ma? Okay, kaamiradan gabadhan maxay ka rabtaa ninkan marka ay Fridayda aado oo u tagto? Fiiri, dhaqan xumadan kuu sheegaa. Friday baxdaa, way u tagtaa, soo maaha? Friday, Saturday, Sunday la soo joogtaa ninkeeda intaasoo habeen. Soo keligood ma aha, waxay rabaan ma samaynayno. Hadday issumihaayeen, hadday isdab saaraayeen, hadday isfutigadihaayeen, soo keligood ma ahayno, qol kuma dhex jiraan, joodara ku dhex yaallo. Gabadhaa markii lifeka lasoo furto, isumi, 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 macashiye bibi bibidan maxaa waay, waxaan maxaa waay? Gabadhu ma wabaxda miyaa? Ma dheragta miyaa? Wixii kama jaraan miyaa? Ilaa xataa xiisaa jira, soo maa? Laba qof oo kastoo adduunka isugu jecel markay ay cabaar wada joogaan, war hadday 4 beri isla joogaan, dadka xiisaha tirada badan waa baxaya. 4 beri keliya labada qof oo adduunka isugu jecel 4 days day isla joogaan, isku kelisadaan, wixii uu kaa yaraana xataa, soo ma? Okay, yes. Maxaa kalifaya babligan gabadhan isumi baby baby macashiihe dadka isadaaf maxaa ta hadalay waa isqabnaa hadda wixii ma joogsanooyaan. Marka horta gabadha ayadaa lugaheeda baxar ku geli doonto, jiimkaasna waa laga ceerin doonaa. Oo hadda inta sharci aan idiin soo sheegay, adduunka dhan isku mid waa, Germany iyo Maraykan isku mid waa, gaaladan dhan isku dhaqan waa, rule ay leeyihiin. Marka sheekada waxaan usoo laabanaa, iga raalli ahaada oo idinkaga dhacaya.
Ama abti ku soco, abti ku soco, ku soco abti, fikirkaaga.
Usoo laabanaa.
Dhamayso.
Hadda sheekada waxaan usoo laabanaa.
Dadka dhamuud baan kaa geliyey.
Sheekada waxaan usoo laabanaa aa hadda ka sheekeynaysid in laga xiray meeshii.
Cabdilatiif baa iga xiray tiri, maxaa ka jira arrintaa? Ma sheegi kartaa?
I don't know, I don't know, ma og wallahi. Kolley Kolley dad oo access u lahaa ka xireen ama qof magacii sharcigiisa ugu soo daayay marka hore ugu furo.
Ku soco marka abti fikirkaaga.
Kolley daday eedeynaysay, ani ma kala garanayo dhalinyarada, laakiin daday eedeynaysay. Okay, gabadhan haddii laga xiray horta waa oguuriyo, waa alxamdulilah. Laakiin maxay kugu taallaahay? Dhibaatada ugu weyn oo jirto waxay ku leedahayba GB gan haddaan ka soo galo intii fiirsan jirta ay fiirsanayso. GB yar kii weynaa miga xiran oo ahaa, hataa mid oo cusub oo GB furto, intii fiirsan jirta ay fiirsanaysa ku leedahay. Qof inta fiirsata gabadhaas ee fiirsatana ma jirto. Halkaas waxaa ka ogaanay Soomaali saqajaanimaday jecel yihiin. Soomaali maantoo dhan haddaa ka hadlaysid galmo, waa la isfugay, waa la isfuray, oo kuusoo buuxsamayaan. Wax xikmada iyo wax horumara iyo wax hor u socdana makaa dhegaysahayaan. Horta gabadhaasu waxa ay viewga ku heshay, dad badan oo yaabanaa arkaya oo dhahayo say macquul ku tahay 15,000 inay fiirsato. Sometimes 50,000 beryihii daraamadeeda aad u kacsanayd. Horta maba kasoo degtaba 11 iyo 12 iyo 13 ma kasoo degto. Waay gabadha maalin hore i weydiisay, reer Minneapolis aan islanahay. Waxaan ku idhi, sababta ma kuu sheega ahaa? Waxa dadkan dhan oo ciyaalka xaafadda dhan oo tiktokleyda ah waxyaaba ay ka sariigtaan, ay ka xishoodaan oo aan qof Soomaaliya weligiis dhihin, kii ugu waalnaa ka ugu waalan weligiis uusan dhihin ee ka sheekaynaya. Okay, waa la arki jir dad faaxisho ka sheekaynaya, dad xumaan ka sheekaynaya, laakiin gabadha ayada iska sheekayso. Differencega waxaa keenaya in dadku ay saa ayada u daawadaan gabadha ayada iska sheekayso. Waxayna u sheekaynaya sida qof oo wax caadiya ka hadlooya camal. Personalkeedii ka hadlaysaa oo privacygeedii wax walbay ka hadlaysaa. Caawa hadduu ninka oo isu tagaan su u cunay ka hadlaysaa. So Soomaalidii xoogaa waa waalidii dadkii la arki jiray faaxishada ka sheekayn jiray, ayada wax weynay ka duwan tahay, because waxay ayadii ku saabsan yihiin, waxay ayadii ku saabsan yihiin. Qofku markuu as iska sheekaynayo dadka attention ay siinayaan, laakiin markaa aa wax caadi, markaad wixii aad si general ah uga hadlaysid, attention badan ma helaysid. Haddaa laakiin adi iska sheekayso, soo fariisatid, ani saanaan dareemaa, saanaan dareemaa, saanaan dareemay, kanaan dareemay, kanaan dareemay, maad kanaan dareemaa, maanta haddaa ku haysid. Dadka Soomaalida way ku cusub yihiin waxaas, qof asaga oo ka sheekaynayo privacygiisa, insightkiisa ka sheekaynayo. Horta viewska saasuu ku imaaday. Laakiin waxaan idiin sheegaa, hadda xataa waxaan dareemayaa shalay iyo xalay iyo daraad, waxaan dareemayaa inaan sidii hore lagu ahayn. Already dadka waa soo nacooyaan, wayna nacayaan insha Allah. Gabadhaas maskax ayada ay isku celiso oo meeshaan ay uga gaabsata ma leh. Ninka la joogana ma umalaynayay inuu dan saa usii fog kasii leeyahay. I don't think so inuu dan saa usii fog inuu kasii leeyahay ilama aha, because at least waxba uu samayn lahaa.
Maya, maya,
Hooy macaan, waxay Hooy daan hadlooyaa.
Mala daminayo.
Soo dhaqsahee, habeen waaye, aan lagu dafin. Marka gacalayaal, waxaan idiin sheegaa, ninkaasna dansaa usii weyn kama laha. Qabow qabowgan ay ka sheekayso maalin kasta iyo qabowgaa soo dhacay iyo asi xataa qabowgaas winterkan hadda noo bilaabanooyo, waxaan ku jirnaa ma aho, waxaan galnay soo ma ahan October? Okay, winterkan hadda noo bilaabanooyo, hadduu u bato winterkan uu ku moodaa, hadduu u bato summer markii la gaaranayo laayagaa noo sheegay marka qabowga ee aysan joogi karin, ayadana aysan joogi karin, asagana qabowgaas ama ka horeyba isku dhacaayaan. Hadduu danka leeyahayna waxaana dhanba ma dhaceenba, inkastoo oo sometimes isaga qiil lagu
Million mood ka gal waa kusoo qabtee. Maash waxaa la rabaa in dhibicda qofka ujeedkiisa la fahmaa la rabaa. Qofkay dhibaysa ha ka taga meesha, mala daminayo.
Aad iyo aad. Xasanow, Laakiin Xasanow, waxaa is weydiiyey niyow, qoftaan ayada ma ninkii rabtaa hadda?
Please.
Fiir, waxay leedahay
May waxay isu gabagaba waayo warkee gabagabada warkaan xanuun la dhegeysanayo.
Iyo gabadhan cid wax u sheegi karta ma laha, walaa asaga walaa cid kale, qof wax loo sheegi kara maaha dadka qiil ku siiyaan, laakiin
Qofka follow aan soo follow soo
laakiin taas waxay qiil ugu noqonaynin in hadduu dan innaba dan yar ka leeyahay oo uu dadka dhan iska ignore gareeyey oo gabadhan bini'aadanimo xataa ay ka tahay inuu guursado iyo inuu asturo, hadday xag Ilaahay iyo ajar ka hel Ilaahay dartiis iyo gabadhan lagu wada maadsanayo, nin ragad intaad noqotid gabadhan u kala kici, hadday daacad ka ahayd wax low isku dayi lahaa, wax loo samayn lahaa. Laakiin naftirkiisa shahwaa wado, uu iska biyobiyeysanayaa, biyobiyeysigaasna meel fog ma gaarayo. Waxaa iga dardaaran oo idiin sheegaa, dadka already hadda waa soo nacooyaan, soo ma aha? TikTokeeda weyna waa laga xiraa la dhahay, soo ma ahan? Waxaa samaysaan GB-da xataa dabagala, saa GB-ga xataa uga xiri kartaan, GB-ga xataa daba dhigta, meeshaa ku aragtiin report gareeya, meeshaa ku aragtiin kasoo xira, because waxyaabo badan oo gabadhaas ay samaynayso dad badan oo ayada camal ah oo hadda aanan ku annaga aanan ku baraarugsanayn oo ayadoo kale maskaxdeeda leh ayay role model u noqonaya, dadkaasaa soo baxaayo. Marka meeshay nagu badan lahaayeen ayada keligeed hadda intay tahay aamoosno, aamoosnaan qabaa.
Horta mid su'aalaan ku weydiinayaa.
Kale fiir ab su-aasha ay dambaysa, fiir mideeda kale.
Waaye, ku
Habeen hore TikTokayga ka sheegay Istaahil dadka u nacamleeyo oo aysan ku tuurin isdhahaayo oo inay si tartiib ula hadlaan jecel si aysan u tuurin dadkaasi adduunka ugu neceb tahay. Istaahil hala karbaasho. Istaahil fiir, waxaa la yidhi saana ku day, saana ku day, ma aho qof haddaa aad si ku daydo, hadduu ku toosi waayo si kalaa lagu fiiriyaa. Ani Istaahil in la karbaasho, in la caayo, in la bursado, in isxaan ku leedaha umalaynaa, because wanaag waxba kuma laha, nacamlays waxba kuma laha. Caawa oo dhan qof u nacamlaynayo oo niyadda u dhisaayo oo isdhahaya gabadha maskaxdeeda way yartahay, maaragta waxba si qof caadi ah ula hadlini, sidii baby camal u sasab qof isdhahayay oo caawa dhan waqti gelinaya, abaay waa saxan tahay, abaay saanaa samaysay, wallaahi fariidaa taa dhahaya, waxaa arkaya isla marka ayadoo ku tufayso. Marka qof ayada marka qofkii wanaag u sheego ma jeclo. Saa ani ka dareemay, maskaxdeeda waxay u shaqaysaa upside down waaye, opposite way u shaqaysaa. Waxaa samaynaysiin intaa caayi kartiin caaya, ani intaas intaa caayi kartiin, intaa bursan kartiin bursada. Abti waana ku salaamay.
Abti, laba su'aal aan ku weydiinaya marka.
Intaa caayi kartiin caaya, intaa bursan kartiin bursada.
Xasan, midaa Cali
Waa hater waaye.
Ilaaha kugu dhaarshay.
Okay, sug Cali Bood.
Cali Bood hal midaan ku darsanaa. Cali Bood hal midaan ku darsanaa.
Sug Cali Bood.
Ilaahan kugu dhaarsa, kulligiin meedii waa joogi jirteen. Qolka Daahir Calasow labadii saarnaa jira oo abti Daahir, aabba Daahir ninkii dhahaya iyo gabadha oo boornay sameeyeen, carabtaa laga gadaa filimaantooda, filinow ka duuba la dhihi jira oo dabadoodiyo masawiran lasoo saari jiray waa joogeene. Ma Istaahilaa dhaqan xumo ku bilowda meeshaan? Aboowa isumi isumi ee dhahda, markay dhehayso ishumi, ninkan waaba iqabaayaba taagantahay xalaashayda waaye. Waxa Istaahil ay kaga duwan tahay kuwii oo cowradooda inta lasoo faydo meediyahana loogu keenayo oo markii maxay ahayd oo ay wax isku sameeyeen la dhahaya carabtuu ka gataa markuu wax habeenkii ka duubo, kuwaas soo ma joogin baraha bulshada? Iyaduuse markaas ma dhagoolay ahayd? Miyayna joogin baraha bulshada? Waxa keliya hala gooyo, hala jaro, hala daba kaco, hala rifa ee uu leedahay cunugtan masaakiinta maxay ka qabtaa? Intaas ma aha cunugta waxay u socota naagtan, cunugtana ma aha ee ulajeedo kalaa ku duuga naagtan oo cid walba ay fahmi karto damiir iyo dadnimo leh.
Qabyaaladaa ku duugan dee.
Aadoo weyn.
Ah, fiiri midda kale. Fiiri midda ma Fiiri.
Diyaarad kalima hater dheh.
Hater.
Ingiriiska Hater aa lagu dhahaa.
Hater Fiiri, hater, hater. Fiiri.
Waay nacaybaa.
Midda aan la yaabo waxay tahay, mataqaanaa Xasanow, xaasidnimada intaas la eg yaa la fiirsanin, yaa la daawanin, report dhaha maxaa dadka ay ku hala Caayo.
Ha la caayo niyow, report dhaha way dhaaftaa, la caayo.
Inta caayo kartiin. War ilaaha kugu dhaarshay, gabadha yuhuudba xeetaa macnaha ayada midda kale qof weyn waa gabadhaa, waa dhali kartaa, maxaa ka gala ayada? Macnaha taleefon leedahay gabadhaa, taleefon leedahay, maxaa adiga gabadhaa tusageliy?
War ilaa Facebookaday ku qortaan ku dhahay cuduray qabtaa, cudurka magacaas la dhahay qabtaa, dadka noocaasay u eg tahay, qoorteeda ma aragteen, gacanteeda ma aragteen ay leedahay. Ma aha xataa wax oo TikToka ku eg.
Ma meeshaan waxaa waaye waa ani waxaan ka arkaa hate aan ka arkaa oo waxaa waaye yacni fog fog aan arkaa oo waxaa waaye nabro isku bedelay oo bog isku bedeshaan arkaa. Wallahi waa wax lala yaab leh, wallahi waa wax aad iyo aad loola yaabo waaye, ma fahat? Cali Dheere oo naagaa aragnaa oo isku qarxinayso, istaan isku qarxinayso oo waxaa waaye waxaa ku dhahay Xasan Sheekh dhex arkayso oo leh maxay ahaday Abgaal, Abgaal, Abgaal. War Abgaal weligiis dalkaa waa maamula aniga ama cuqdad qaba ama maxay ahaaday ayadin u sheegay. Ha gabadhaasna iskaga fogaada. Ha, gabadhaas Xasan Sheekhaa ka aragtiin, Abgaalaa ka aragtiin, Hiraabaa ka aragtiin, Habargadiiroo walaaladeeda ka aragtiin. Idinka walaalow haddaa idinka macnaha keli aad tihiin oo walaal aada leh ummada tihiin oo waxaa waaye Ilaahay afar xaba idinka dhigay oo daynayna waxaa waaye laba guri oo weliba dadkii guryaha idin siiyey, goofka idin dejiyey Abgaal waa aa hadda maanta adduunyada ugu necabtihiin idinkoo Baabilay iyo meelahaas ka imaaday. Wax runta idiin sheegaa laadiin. Ha idinkoo waraabo ah oo Baabilay iyo meelahaas ka imaado lugahaya karin la'aan ahna iyo Oromaana soo bursatay, idinkoo dhahayo Abgaala goofafa idin siiyey, dadkii goofafka idin siiyey oo idin dejiyey oo bilaadan idinka dhigay oo dhar idin geliyey oo af Soomaali idin baray oo safiino salaad idin baray oo saa loo istinjooday idin baray, aa maanta anaga waxaa noo keentay duurka noo gashay diina idin keenana. Lacnatullahi calaykum. Waraabee waraabugu dhalay.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan Soomaaliya saa lagu wada joogeen, wallahi Xasanow.
Waan siina dadka kale. May waxaan hater waaye qofkan.
saa laguma wada joogayo wallahi, qaraxyaa guryaha idinkugu gelinayna wallahi.
Qofka aan soo qabanayo akhyaarta liveka flow soo dhaha, shaashada taabta, soo gacan soo taabta, dadka flowga aan soo qaban karaa, inta kale ma soo qaban karin.
Ma taqaaniin.
Okay, Istaahil maanta waxa oo ilaa heer Loo caynayo maxay tahay? Ma kuwa ka sii xun aan soo aragnaye? Waay qof fanaan sheeganaya ilaa heerkaas, qof maskiin aan u jeedno xaaladiisa ya hala caayo.
Xasanow, amay Nimco, Xasanow, Nimco Jookar amay ka aragtaa gabadha?
Wax walbaa dhici karo, laakiin hater qabiil ah ka buux, waayo qabiil dhan oo macaa siyaasi iyo fan iyo qof kastay ku dhegan tahay oo Abgaal ah ama Habargedir hadday arka xataa waa ku dhegan tahay si toos ah. Waa la yaaban yahay.
Buugga caadi.
Nimco Jokerna waa ka dhex arki kartaayo. Nimco Joker waa qofkii ugu horreeyay oo saaciday oo maaragtay soo dhaweeyey Istaahil oo maaragtay si wanaagsan ula dhaqmay.
Nimco Joker way u tagtayoo dee qof kasta oo Soomaali ah ay ayada xiriir la leedahay, qof kasto wuxuu raba ha ahaado ay xiriir la leedahay.
May game aa lagu wadaa meeshaan.
Qoftaan waxay aaminsan tahay maigu soo caan bixe arooyhe igu soo dhisiya ha igu soo dhise ay kule ha igu soo dhise xitaas ha igu soo dhise xita yaa kugu soo dhisay.
Iyadaaba qol Iyadaaba qol cidlaa fadhida maxay haysaa lagu soo dhisay?
Ha soo dhisay Arooy ay ku leedahay markaa aragtaa sii daa.
Iyadaaba dhareer ka daadana subax kasta koofiyad iyo 50 mara iska kor qabteen. Gabadha yarta ayeeyada u noqon karta inay caydo oo isirkeeda cayso oo daba gasho waa qalad.
Waa idin salaamay kulligiina.
Wallaahi Nimco Nimco inaan u yeerana noo haysa. Nimca taqaana cayaha lagu caayo naagtaasi. Soo dhawaada.
Waa idin salaamay kulligiina walaalayaal. Waa dumarkii waaweynaa aa hadda gabadhan kusoo jeestay.
Waa laga qaaday soo dhawo.
Qolalki wax Walaahi dumarkii waaweynaa waa waxa gabadhan kusoo jeestay. Waxaana u malaynayaa waxayse iyaga haysanin bay gabadhan nolol ay haysataa oo yacni waa gabar hadda soo madax taagaysa oo nolol magaalo joogto oo yacni qof dhalinyaro ah maaragtay si u raaxaysan lahaa adduun u joogo u raaxaysan lahaa. Marka iyagii way baadargarayn. Marka hadda habeen dhoweyto Farxiyo Kabayeerada qolka Ceelbuuraan wada joognay, ayada iyo midoo kale ah waxa usoo galay oo Istaahil ku dhegan. Marka gabadhan se Istaahil waxaan gabadha Istaahil ku dheganaydna wallaahi see laba wajiile u tahay. Yaa qolkay ugu qolka Istaahile u gashaa, lacagna way siisaa. Hay, ma ii sheegi kartaa haddana way wacaynaysaa? Dhowr maraa arkay iyadoo xitaa lacag roses u tuurayso. Waxaa la walaalayso adiga ya.
Wax lala yaabo Wax la abaayo Farxiyo, wax lala yaabay noqoto qol kasta oo naag fadhido Istaahilay ku dhagan tahay. Kaaga darantana gabadhii gabar iska mashquulsan oo marna biro ku ciyaarayso, marna ninkaygaa u socdaale, marna qolkeeda cunto ku dhex cunaysaan aragnaaye. Ma gabar kam yasir geedkeeda dhehayso jidka ku gadgadaysaan arkoynaa? Annaga waa yaabne.
Maya, hadda fiiriya, meel kastay ka ataagayaan.
Haye.
War dhinacan xalay kuwa waxay dhahayaan cuntada see u cunto, war cuntada dee see u cunto, qof walba cunto waa cunaaye, cuntada see u cunto maxay tahay?
Maya. Waxaa xanuun ku haayo ayaga waa caburan yihiin. Geesinimo ay baraha bulshada kusoo fadhiistaanay waxna ku cunaan waxna ku sheegaan ma qabaan. Marka gabadhan xornimada haysato oo say rabto wax u goosanayso oo ninaan ka xishoonaa dhehayn oo walaalaan ka baqaa dhehayn ee maskaxda freedomka ka haysato ayaaba ayaga mucjiso ku haysa. Marka waxay rabi lahaayeen inay meeshay taagantahay soo wada istaagaanooy iswada luxaanoo maxay ahayd rootiga dheerna soo qaataan oy ku dhex cunaan. Marka daykaanti ma awoodaan, ilaan waa dad qofba qofka kale xabsi ugu jiro. Ani saasaan ka aaminsanahay. Gabar Soomaaliyeed dhibana waa badidood, kulligood ma dhahay. Barkee maba lahaba yacni farxadda ay gabadhaas dareemaysaba ma dareensana. Heer waxay noqoto wax ka duwan bulshada inay la noqoto, qof nooc kalaahoo waalan inay ka dhigaan. War hadday waalan tahay iyo hadday fiyowdahay, dowladaa ku qaabishay, meelay seexato ku siisay, hadday dawo u baahato daweynaysa, hadday maaragta cunno u baahato siinayso, hadday nolol u baahato ay ka helayso. Waxa adiga ku dul saaray risaqeeda aad maanac uga noqonayso oo albaabada ha loo istaago, ha laga jabsado, ha laga rido aad u leedahay, adoo maanta qof weyna xataa qof dhalinyaraa iyada kufaca haddaa tahay, yes, waaba la jaalanji garay kartaa, ficeed waa lagu dhahaa. Laakiin hooyadeedaaba tahaye, waay aad maaragta adoo hooyo ah oo dhali karo cunugtaas ku daba dhigay? War waa ka fajac.
Wallahi gabar gabar La gabadheeda gabar laaga haysataa soo maaha? Maxaa daba dhig horta? I don't know. Maalin dhaweyto kolley qolka intay soo gashay habeen laba mar aan qol isugu soo galnay.
Markii koowaad gabar gabadha caynaysay, support garaynaysay, ma hadli karto, waa bented. Qolalka marka dadka kale oo meel oo Istaahil laga taageerayo hadday ku jirto, ma hadli karto, wallahi ma hadli karto. Markay hadasho waa markay ogtahay naagaha dhan inay Istaahil kasoo horjeedaan. So gabadhii waxaa
Xaliimo ma joogtaa? Xaliimo iyo Farxiyo ma joogtiin?
Waa joogaa, waa joogaa.
Ha ku xigso, macnaha muudku ma jirto, no. Okay, waa ku xigso magaceedi.
Muudku ma jiro. Ani Mar hore intaan followga bilaabina, mar hore follow ii ahayd.
Ha, okay, may macnaha Okay, marka ku xigso Farxiyo.
Leegan waa dhiibaa. Ninkii waxaa usoo koray aniga sooma koro inta badan.
Maya, Farxiyo ku xigso. Farxiyo ku xigso, walaashay, mii maqashaa?
Farxiyo kuma dhegsanayeen, ninkii Mursado caynayaan aan ku dhegsanaa aniga.
Ee Maya, Farxiyo ku xigsaan ku dhahay, gabar Farxiyo la dhahay hadlayso, ku xigsaan ku dhahay gabadhaas markay hadalka dhamaysato.
Mursado ah. Haye.
Marka Gabadhii caynaysay, because marka Farxiyo Kabeer waxba ma dhihi karin, mogtahay, gabadha unbay support garaynaysaa.
Haye.
An gabadhii waxaan ku dhahay, waa adiga qolka u saarane. Wallaahi markay Istaahil qolka ku jirto ayadaa u saaran oo intaas roses iyo ubaxyadan waaweyn dirdirayso. Waxaana aan indhahayga anaa ku saaray adoo lacag diraayo, haddana intaa ku caynaysaa. Maya, waa inaan nalaga qabtaa, naag dhaqan xun waaye, naagsa psychologist ahay. Naa psychologist tahay ma jirtaan dhehe, shaydaana kuu sheekeynaya. Qof walba oo school beenbeena soo barta psychologist ah lagu leeyahay. Shaydaana u sheekeynaya gabadhan dhan, shaydaana u muujiyey inay gabadhaan nacaan. Waxay u nacayaan gabadhan free qalbada ka tahay, see dareemaysay sheegaysaa, waxay maskaxdeeda kusoo dhacay ku hadlaysaa, yacni ma xasuusanayso inaa caynaysa. Wallahi Ilaahay waa haybad Ilaahay siiyey, waa kasii socotaa. Marka 5 minutena way ku caynaya, 5 minutena waxa waaye waa raalli loo ku dhahaysaa. Waa gabadhaas waxa waaye.
Ilaaha wata gabadhaas.
Haa.
Wehel uma baahna. Allah wata, wehel uma baahnaa la dhahaa.
Fiiri abaayo, waxaa xasuustaa Fiiri abaayo, waxaa xasuustaa, yacni marka gabdhaha ay yaryar yihiin waa la isugu tagaa. Marka naagahan waa la isugu tegi jiray, ma fahmaysaa? Waa la isugu tegi jiray iyagoo mataqaanaa wadan macal dariska, macal qof walba. Marka sidii la sameynayaan, marka gabadhaana isugu tagayaan inay iyaga edeb, gabadhaan edeb male, anshax male, dhaqan dhaqankaan.
Xaafadihii Xamar wixii lagu samayn jiro, guriba guriga kaloo deriskiisa oo xanta ula tegi jiray ay TikTok isugu soo aruureen, ma fahamta? Waa tiisaa u sheegta, waa Farxiya.
Way isugu tagayaan marka, because iyagaa xorriyadda laga soo qaaday oo yacni habeen iyo maalin la caynayay oo wax xun laga sheegayay. Yacni gabadhan wax qalada aniga uga jeedo ma jirto, ninkaan ninkeedii waay.
Ma gabadha macnaha ayaga maa dhalay.
Midaa maalin
Okay, maya, waxaa siinaynaa Xaliimo siiya. Marka sheekada ha dheereenin, waxaan inaa soo koobtiin la rabaa.
Haye bas. Waa ka baxaya.
Dad badanaa sugaya, waa kusoo laalaabanaynaa markaas.
Maya, fiiriya, Gabadha waxay tiri ayada iyo ninkeedoo makhaayad isku dhudhunkanaya arkayo, anaa isu maleeyey, anaa isu maleeyay tiri. Waxaan dhab ujeedaa adaaba gabadhii ninka ka rabaan dhehe. Marka sidee isugu malayn kartaan dhe, nin iyo naag meel makhaayad jooga, sidee isugu malayn kartaa in adiga lagu dhukanayo? Marka I think gabdhahan, because Istaahil runta dadka u sheegtaa, waxay tirahdaa, "Walaalayaal, winter iyo qabow waa imaaday, meeshaan ka kaca, maxaa la fadhidiin, wax walba waa haysatiin." Marka intaasaa gubayso. Marka waa soo dhiibay mayga.
Haye, ma ka baxday Farxiyo? Ma dhamaysatay?
Haa.
Haye, wiilka waxaan rabaa Mursado caynayaan rabaa, ama qof walbay ahaataba, qofka Mursado caynayaan rabaa. Saasaa usoo koraan meesha.
Qofka Mursada caynay ah, Mursada maa la
Calibood sooma, Calibood sooma.
Qofka Mursada caynaya haddaa maqlaysa baa aadi dee.
Okay, haddaa
Maxaa
Ee ka hadal he, anaga Farxii kaba yaraa heesanaa in macnaha arrinteeda
Maya, Farxiyo Kaba Yar waa haysan kartaa, laakiin magaca Mursado ninkii haystay Calibood inuu yahaa malaynaa.
Heed qabiilka. Haye.
Kolay wiilkaas soo baxo.
Okay, sii daa marka. Sii daa.
Ma yahay asiga?
Ee adiga haddaa rabto ku soco.
Hoosaan joogaa Mar walba.
Haa.
Ani qolkaaga hoosaan joogaa.
Okay, ku soco he, marka ani ku socaan ku dhahoyaa.
Ma cid inaa caayo ma rabo, inaan kusoo korona maba jecliba.
Weliba kala timide idinkaa macnaha Waxaan kusoo akhriyey macnaha gabadha intee ka keentay?
Mar walbaan joogaa qolkaan.
Ha, waxaan idinkaa kusoo akhriyey soomaa, laakiin cuqdadaan iyo
Cidi kusoo akhrisa male, dhegahayga waa ku jira, ani qolka waa soo kori waaye. Ee hadal adiga waxaad ku caysantaan kaa rabaa.
Okay, Calibood macnaha muxuu ku caytam iswareysta? Marka Calibood muud ka soo baxa. Qofkan oo Farxiyo Maxamed wato walaal.
Xaliimoy, Xaliimoy, haddaa maqlayso Hoos.
Maya, adi sug. Justice, ha, adi justice sug.
Okay.
Macnaha waxaa fiican adi muud ka gal.
Macnaha iida iyo waxaa waaye Calibood waa sumuud oo ka soo baxay ku soco justice marka.
Waraa soo dhacay, waraa soo dhacay. Xasano, waxaa naga daaya adiga.
Warha soo dhacay, warha soo dhacay, naag ma caytamay, nina caytamay.
Waxaa waqtaa siir fiirinayo. Xasan, ma maqashaa? Waraa soo dhacnayo. Gabadhii waxaa leeyahay wadaday taagantahay, leefa ku jirtaa. Ma maxaa dhacay?
Maya. Waa arkaynaa arrintan dhameeyato
Anaa soo arkay life ku jirtay oo meelay joogtay oo taxi raacaysay.
Farxiya, adiga waxaan sugdee Adig doodaa socotay, doodan dhexda macnaha gabadhan dooday soo kortay, ma fahanti dooda ka qanciya adig.
Gabadhan Inan iska qaqabsatay rabtaa gabadhan iyo ma asaga ayada
Yo, gabadha toobiga waa lasoo dira dee, toobiga inay kaa qasteen taane.
Yaa isoo diray
Saas miyaa?
Waxaa la yidhi macnaha toobiga ka qasaa la yidhi.
Aniga isoo diray.
Xasan u tag toobiga ka qas.
Aniga isoo diray Farxiyo. Yaa isoo diray aniga?
Ma fahat?
Yaa si isoo diri karaa aniga?
Qoftaa waa lasoo diranayo, Xasan oo dhiyo.
Hay baaco, adaa Sheekh iyo Shariif ku jira adaa
Waraabaha waa lasoo dira wallah.
Qabiilna qof caysa ma lahan, ma fahantay?
caynaysay.
Qof caaysa ma laha, waxaa heydkeeda laga hadlaayay meesha kala timid xataa intay guriga hooyadeed inay kala imaaday, Abgaal nacaabka guriga hooyadeed inay kala imaaday. Waxa waaye kulligiina waaba la ogyahabe macnaha meesha heydkaana Abgaal u qabtaan waa ayaataa, waa idinka soo ururoosaa, waa weligeedna waa idinku jirta. Waxaa duurka ugu jirtiin oo Caldheera ugu magacaabateen dad isugu qancisiin.
Waa kuu doqonnimo.
Waa cuqdada iyo nacaabka Abgaal waaye dee.
Waa kuu doqonnimo.
Ma taas ma waxa iyo Habargidir taas ma beena?
Waa kuu doqonnimo taas inaad ku caytantid adiga shakhsi ahaantaadan ku cayn karaa, ani qabiil ma Adiga doqonnimo aad qabtid waaye iyo doqonnimo iyo sanbacnimo iyo xayaata kalabnimo adiga aad qabtid waa iyo
Hadda ka guura dee daynayna marka or Etoobiyaankan Oromadaani meelahana ka imaadeen aada walaalayaalo. Maya, maba idin rabnaba meeshaa ka imaadeen aada. Etoobiya awalba asalkiin ahaadeen waraaba meelahaas Oromadaa hilib macnaha waraaba ahaa jirteen.
Dhulkan aan leenahay abtooy aan salo dhulkan muslim kugu dhegdhegaya ma ogid miya? Dhulkan muslim kugu dhegdhegaya ma ogid miya?
Oromadaasaa la degnaa jirteen meelahaas aada. Maxaa anaga naga soo doonaysay anaga?
Wardhigle hodan holwadaag kaas balaar ilaa iyo intee Intee sidii lagu tumaayay in badda lagu geeyo adba waa ogtahay Qaadi weysay.
War ma lihidiina aada baxa goofka anagaa ebel marka horeba idinka kireene. Oraska bax. Soomaaliga anagaa idin barnay. Sida loo istijoodo anagaa idin barnay.
Taariikhna Mursal inaad naga sheegi karin waa is ogtahay.
Xaarka si la iskaga dhaqa anagaa idin barnay. Si loo cadaysta anaga afkiina waa uraayay Oromo aheede ilkaha hilibaa idinkaga jiray iyo waraabe Si macnaha bilaadan idinka dhignay.
Waxaa tahay maa ilowda doqonow in dhulka oo geedka lagaa saaray oo badiyaha lagu geeyey maad aqoon weysay. Warbaacow Waraabanimadu waa ragnime. Nin baaca haataan un waxba tirin karin oo taariikhdiisa aqoonin.
Marka marka qofkii af Soomaaliga ku baray inaad cuqdad u qaado oo waxaa waa heed u qaado oo xaarka si layskaga dhaqay safiirsalaa ku baray oo si loo cadaysta ku baray oo sida macnaha waxaa waa caadada layskaga dhaqay xataa ku baray oo waxaa waaye macnaha bilaadan kaa dhigay inaa maanta aa naceeb u qaado.
Uqdada aday kugu jirtaaba oo qabiil soo qaadatay adoo adoo naagahan aan kaas diidaa aan yasaa adoo nin raga isku sheegaysid aad qabiil waa ninaan taariikhdiisa ogeyn aa tahay. Haddaad Mursada ogtahana wuxuu dadku sameeyey saas ma u hadli lahaynba.
I'm sorry wallah. I'm sorry.
Waran iyo gaashaan wuxuu dadku sameeyey Mursada taariikhdiisa soo fiiri.
Dadku waxaa idinka dhigay oo idinkoo waraabaha bilaadan idinka dhigay inaad naceeb u qaadaan waa waxa aad iyo aad looga xumaado.
Baniaadam ilaaha naga dhigay, ilaaha karaamana siiyey. Alxamdulilah maalintaa Mursada noqday aan alxamdulilah ilaah mahad ugu hayaa.
Karaamo ma leediin haddaa karaamo lahaadee dadkii idin soo dhaweeyey waxaa waaye qadarin laheedeen aa sharfi laheedeen bilaadan ummadda dhaqmi laheedeen cuqdad meel lama fadhiisateen.
Laakiin adiga doqonow labada xaniyoodoo boodada aa wadatid oo aad nin raga iskaga dhigaysid yaa nin adiga facaga badda ku shubay soo ma ogid oo dhul geel kuu diiday xataa tirqilaa la siina.
Rag iyo dumar waa wada cuqdadaysantihiin wax runta idiin sheegaa laadiina. Rag iyo dumar waa wada cuqdadaysantihiin.
Dhulkan Banaadir ka samaysan yahay awowey iskale. Dhulka dowladda Maxamed Siyaad Barre ee dadka dhacdana annagaa iskale.
Maxaa laakiin laga qaadaa fiiri hiraab xaa ka qaadaysa idinka haddaa kulligii isku tagtaan maxaa hadda hiraab ka qaadi kartiin?
Dhulkeenana dhulka fiiri Sharaaf fiiri Daniel fiiri, Abtoy fiiri, Ansalo fiiri, war maxan fiiri waryaa ilaa dhulka biyo laa ilaaha Daniel Daniel dhulka soo iska xoriyaa fiiri doqon iyo xunka ninkii ragga ee intii magaalada kaa bixiyey xeebta ku geeyey
Maxaa ka qaadi kartiin? War daynayna anagaa iskale daynayna hiraaba iskale afar laba xabo laba guryaa degan tahay oo dowladda leedahay waa lagaa kicinaya. Maxaa macnaha adiga cuqdadan aa u qabta maxay tahay Abgaal iyo Habargidir maxay kaa sameeyeen?
War aniga uma dagaalami karo.
maanta afar ku hadashay maba liidba.
Ama Been
Nin ragga haddaa tahay.
Ab walaale macaane hadda waa noo timaaday, adiga buuq kale maa wadatee.
naagta been badana.
Tafadal, soo dhawow. Qofaan taariikhdiisa aqoonin qofaan taariikhdiisa aqoonin hadlo.
Hadda fiiri hadda sheekadii dhanaa
Adiga maliida orod naga tag, anaga waa sheekaysanayna wiilka meesha.
Xasan Cali Kheyre taariikh u maleysaa marka waa Xasan Cali Kheyre siilkaagu ku yimid.
Taariikhda ay leedahay maxay tahay?
Alxamdulilah ninkii Mursado ka dhashay aa
Daynile ku
Xasan Cali Kheyre kursiga siilkaaga inuu ku yimaado mugta.
ciil ka baxay. Ninkii Mursado ka dhashay aa ciil ka baxay. Alxamdulilah shukr rabbi alcaalamiin.
Fiiri Xasan Cali Kheyre taariikh ugu hore kuguna dambaysa.
Magaca Mursado ilaaha igii sameeyey aan
Ay
Xaliimoy
mahadaya
siilkaaguna ku yimid ay.
inaa caytantid bisaa rabtay walaahi.
doqon yahow Naa adiga intee
Inaa inta soo gashid iska
Waxaa runta idiin sheegaa la adiina wallahi aniga runta idiin sheegaa la adiin soo yar wallahi nijaas iyo nijaas oo dhashay.
ninka ragaa ee dhulka kuu diiday oo xeebta ku geeyey aad maanta war maraa waraaba haddaa tiraahdid waa magac raganimo ku baxay.
Naayaa adiga xeebtina geey afar
War haddaad maqaar tiraahdo waa kan jirkaaga ku dhegan.
Taariikhaa leenaana taariikhaa leenaa taariikhda ma TikTok laga sameeyaa marka?
Doqon yahay xuntaa.
Afar xabeete xeebaa geey.
Qofka keliya ee taariikhda sheegan karta aniga waa oo ilaahay maal iyo nasab iskugu daray.
Maalkaa leedaha maxaa marka maqaarka anaga aniga aan ka fiiqnaa kusii jirnay.
Maal iyo nasab qofka ilaahay iskugu dar oo haybada leh waa aniga.
Intee Intee maal ka keentay?
Laakiin adiga oo sheegata ah oo aan nasab ahayn maanta yaad nasab
Maqaarkaasaa waxaa waaya weliba gorgorada dhigi jiray iyo diracee.
Maqaarka waa kan jirkaaga ku yaalo waryaa doqon yahow haddaad iska siibi kartid Iska siibkan maqaarka jirkaaga ku yaalo markaasaa dadnimo ku aqaanaa.
Waan ureyseene rag iyo dumarkiine. Hatiyaa leenaa taariikhaa leenaa.
Doqon yahay xuntaa. Alxamdulilah.
Okay, marka hodan hodan
Xaliimoy Xaliimoy
Mursada markaad maqatid haybad iyo
dhamaysata marka bas waay hal iyo hal
Waxaa leedihiin male dad urayaa tihiin xaarka soo uraay.
maal iyo nasab iyo iyo magac ugu imaaw.
Xaliimoy.
Okay.
Magac iyo haybad iyo nasab
Waa ureysiinaa idhahdeen.
Bes hadda doodaan kusoo
waa dadka keliya loogu
Xaara idinka
laabanayna waa kala ciil
War
soo wada uraa naclatullahi
baxdeen.
aniga tan
calaykum.
Xaliimo naga qabatee walaal.
waxaaba igu filan intaad waxaan ahaa igu filan.
Bes Xaliima aaw mii maqlay Xaliima.
Aniga oo sheega adoo sheegata ah
So Xaliimo dad culusaa loo soo saaraa.
Shaydaamaa kusta ku jiro.
Naa waa ku maqlaa inaa geeskayga kasoo hadlayside tarbiya yeelanaya oo geeskaaga istaaga oo xibintaada qabso xibinaa lagu hadlaaye Ha iska hadlin.
Waraa dadka aan rab inaan soo qabto live follow soo dhaha marka hore. Follow haddaa ahayn soo saari kari.
Xaliimoy walaal, qabiil uma dagaalami kartida, iska aamu.
Aniga falow aha, weligayaan ahaa.
May, adi maaha, dad kale aan la hadlayo aan soo saari rabo qof follow.
Dadka meesha saaran oo dhan aan ka horreeyey.
Okay, adi ma ku haysti marka adi hadda arrimahaaga waa dhammaysatay, waa kala aarsateen.
Ya.
Sheekada aan gudaha ogalna marka aan topic ku laabano gabadhan.
Aniga qabiil weligay ma caynin, qabiilna ma caynayo.
Maxaa lagu haystaa? Gabadhan maxaa lagu haystaa oo saas lagu daba taagan yahay? Waay Farxi Kaba Yare intay live soo gashay, qolkeeda ka soo gashay, ee tiri qolal kasta hala furo, waa imaana istaahilan kacayna inay dhahdo hala caayo. Maxaa keenay? Dad xunxunaa TikTok soo maray, qolka candhaa laga sii daynaya naag iyo nin qaawan, weligeed kama hadlin.
Candhaa ku soo diray.
Waay qabiil ha, waay this qabiil keliya siyaasigooda iyo madaxdooda ee uga laalaadaa? Yaa noo sheegi karo?
May hadda fiiriya, maalin dhaweyto intay soo gashay bay tiri, "Reer abtiyaalow, soo baxa, waxaan la dagaalamaynaa Abgaal."
Siyaasadda
Bal ka waranaan dhehe.
Si toos ma u dhahday?
Haa wallaahi.
Ma maqlaysa adig?
Wallaahi bil cajaladaaba yaallo, baara.
Okay.
Soo baara cajaladan.
Ee waa kaasa, arrintan waa arrinta ay sheegaysa maaragtay ee justice waa hater waay.
Wallaahi cajaladaa taalo, I'm telling you, a week ago bay ahayd.
Wallahi saasay dhahday, soo baxay tiri heer abtiyaalow, Abgaalaan la dagaalamaynaa. Runteed waa gabadha Fadxiyo.
Ee hater waay marka lagu dhahaa been maaha marka.
Wallaahi been sheegay.
Abgaal necab waaye.
Marka waxaan dhehe edabdaradeeda fiiriyaan dhehe, hadday abtiyaalow leedahay aan dhehe.
Subxaan Cajalka in la helo waayo, bal waa cajal la yaab leh.
Markay danteeda danteeda markay wadatay abtiyaalow leedahay.
Walahan waa naxay wallahi, qofkan hater ilaa heerkaas ah ma aaminsanin in leh.
Xasano way dhahday taas dadka dhanaa ognay, way dhahday. Fiiri dadka dhan Way dhahday, dadka hoos ku fiiri wax dadka soo qoraaya, ana waa maqlay.
Maya waa yaabanahan ku dhahay.
Marka niyo waxaa waa iska naceeb fir iyo sinji iskaga jira ma fahat?
Cajal anaaba arkayba, aniga iskama dhihi kari hadal oo qof walba iska dhihi.
Waa naceeb sinji fir ah u leeyihiin waa ne. Wax la qarihaya ma aqaan ane. Anigana dadka runta indhaha ka saara hadday qaraar rabtaane, walow kaana muran niyo sankaa ka geliyaa ane.
Ah, okay.
Waxa la qarqarihaya wax la qarihaya ma jirto.
Aan ku laabano marka. Waay qabiilkan gabadhan Ilaahay ugu taagay siyaasiyiintooda, fanaaniintooda, dadka banooniga dheelo, dugsileyda qur-aanka dhigato xataa waa ku dhegan tahay, isbartiibooyinkooda waa ku dhegan tahay, banooniga, ciyaaraha dhaqanka ah.
Xasanow, waxaa la yidhi Xasanow, waxaa la yidhi fiiri, khayr ha sameyn shar kuuma timaada, ma heno hadha.
Ah, Kaba Yar waxaa la isku raacay inay qabiilista tahay.
Shalay markay soo ordaayeen haddaa Daynila goofkaas aan deji lahayn, maanta horta dhibaato may keen lahayn?
Maya wa.
Waa may. Waxaanoo dhan anaa keensada, sooma?
Ah.
Waa waxaa aniga keensada waa sooma oo gacmihii ku raadsada.
Walaa beentaa ba. Okay, Queen Jojo ma joogtaa? Queen Jojo.
Nin horta waan ii salaamay. Teeda kale qofkan GP-ga maxay tahay Cali la tirsanayso?
Hay.
Aqoon may u leedahay?
Yay la tirsatay?
Cali maxay ula tirsanaysaa naagtan GP-da Xaliimo ugu qoran tahay?
Jibin adaa ka xun.
Hay, Weydii. Okay.
Ma adigoo GP oo lagu aqoonin oo dameerada qashinka iyo qurunka
Muud gala. Muud gala inta kale.
Adiga la istilmaantay, adiga la istilmaantay.
dabada ku wada 24 hours
Farxiyo, muud gal.
Adaa istilmaantay.
Foosha xun eh. Af Soomaali maa taqaantaa adiga? Af Soomaali bartan waa kaaga faldayaalin waana kaaga badanahay. Nacalaa sinjiyadooda
Ilaan aaskaluugtaa tahee waa cabsantaa hadda, biyaagaa soo cabtay.
Adigoo maqaar ayaa sheekeynay miya?
Biyaa soo cabtay.
Adigoo maqaara meeshaan ka sheekeynay miya?
Marka iska jirtid maqaar waa kan kugu yaalo.
Jaanada lagaa soo qaado hooyadaa wase dabaal iyo dabaasha kala jiro.
Maqaar waa kan kugu yaalo.
Soomaali maa taqaantaa adiga? Af Soomaali aniga ku baraa, buug iyo qalin soo qaado.
Maa taqaanaa?
Masiiba yaa masiibada muguuru tagseenta hooyadaa wase.
Maa taqaantaa? Maa taqaantaa? Maa taqaantaa?
See Cali afku la gali kartaa adiga hooyadaa wase?
Maa carabka soo dhis doqon xuntaa.
See Cali afku la gali kartaa? Aqoon u leedahay Cali? Nacalaa sinjiyada hooyadaa iyo waalidiinta abbaa wase dabadaa kaa wasa. Cali dambe afka la gal waa kaase.
Ilaan maxaa wase adaa u qaybe adaaba xitaa biyiisa cabaysa aa urtadee.
Doqon iyo doqonta kala jirno af Soomaaliga aqoon naaya adigoo maqaar eh oo uraayo oo maqaarada ka ganacsan see u sheekeynay?
Maqaarka jirkaaga ku yaala baa iska soo kana iska soo dhaq jirkaaga ku yaala iska dhaq.
Balaag maan baa kaa dhashta oo doqon doqon kala jirno af Soomaali aqoon
Naa maqaarka jirkaaga ku yaala isma ogo.
aa u maleysid 20 libax in la geli kara camal Doqon yaa dhaadhaante naayaa usa naga daba hadlina sinjiyada hooyadaa wase dhaadhaan iyo dhaadhaanta kala jirna af Soomaaliga taqaanta adiga maxay tahay hadli kartid?
Qof maqaar qof maqaarka hadlaysa qofaan is ogeyn miya? Maqaarka jirkaaga ku yaala. Biyaha kulula iska cabaysa intaa iska soo dhaqaysid qof xayo shaqaysanaysa noqonaya ayaa dhimatay.
Doqon oo waxaa tahay oo af Soomaalina aqoon maantana ye ku jiro. Maxaa u jarayna teeda kale? Adigoo Orome see u sheegi kartaa maqaar naaya? See u sheegi kartaa adigoo Orome eh Oromo?
Ataa ataa adaaba ataa ataa dhehaysid be.
Doqon caadiya tahay waa ku qaraabanaysaa dee qabiilada maxaa ugu qaraabanaysaa hooyadaa wase?
Na Oromada meel ay degan tahay doqontiyay adaan meel haysanin Oo maqaarka wax ka raadisid.
Naa qolkaa shalay joogtay naa dhaga us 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 qolkaa shalay aa joogto kuma qaraabanayna maqaar. Adigoo Oromo eh waaya maqaar ugu qaraabanay?
Oromaa ta Oromo waa kuwa Soomaalida gumaysteen oo qaraaceen.
Naa Oromana waa ahay. Meel kastana waa ahay.
Oromo waa ahay, Oromo waa ahay.
Qofna siibadeeda ku socotaan ahay.
Waa kaas horta makaa keenay?
Qof yar xuntaa daroogada iska soo bixi horta.
Oromo waa ahay, makaa keenay hooyadaa wase? Makaa keenay? Oromo waa ahay.
Qofna daroogada daroogada carabka kaa dhamaysa iska soo bixi horta.
Macallaa sinjiyada hooyadaa iyo filikaanada lagaa soo qaado wase.
Urtayaha dhimatay.
Mahuurta ku keenta hooyadaa wase.
Oof oof in huufar lagu marsiiyo adaa u baahan naaya.
Anala tirsana anaka doqon iyo doqonta kala jirna af Soomaaliga aqoon.
Oof sankaan kaa haystaa urkaaga meeshaan kasoo gaaraa naaya.
Cali aqoon maa u leedanaya markaa la tirsanaysaa la sheekaysanaysid. Hooyadaa ay GB-da ku keenta aabaha wase.
Geeskaaga iska soo badisay isoo xalaalay.
Urka kulahaa urka. Urka waa midaa ku raaxaysta habeenii maal hoosta ugu jirtid oo adoo Orome eh oo hinjirtan iga buuxdo, wasaqda iyo quruntan igu jirto, nacladda iyo nacladda kala jira.
Urtaya aan sijaha kula dhihin.
Car dambe waa kaasa Cali afka la gal hooyadaa wase.
Nacalad iyo wax ka daran adeeg ku taallaa urtayaha dhimatay ee khamriga iyo balaayada iyo xashiishada afar laad ku taagan.
Wasa aniga doqon yahay Soomaaliga aqoon. Car afka la gal hooyadaa silkeeda khamra cabto dhilada ku dhasha aabaha wase.
Uf naaya naa isa soo dhaq dulliye xuntaa.
Yaa khamra cabanaya qaxbada iyo qaxbada kala jirin Oromada eh. Adoo Oromaa maqaar sheeganaysaa miya? Xataa qabiil fiican haddaa sheegana dadka Oromaa sheegaysaa.
Maqaarka waa kan jirkaaga ku yaal ee isa soo dhaq wuu hadartaana urkiisa dareemay.
Dhilo xunoo geesaha ka xeerna kula dhalata adiga. Qaniis xunoo TikToka 24 hour ka qayliyo, af Soomaaliya aqoon oo afka weynaa kula dhashta adiganaya.
Haddaan urkiisa dareemayaa isa soo dhaq.
See u sheegaysane? See u sheegaysane? Adoo kale ani haddaa ahaan lahaa wallahi bilaahi xataa qol ma soo istaagi lahayn, mana imaan lahayn.
Ahoy qof daroogada ku darsano khamrada kasoo dheragtayo alaalaxa aboo carabka ka weynaaday.
Nacladii naclada kala jirin af Soomaaliga aqoon.
Anaha ila hadlin uf.
Naclaa filikaanada lagaas os qaaday waalidiinta hooyadaa wasa doqon iyo doqonta kala jirin af Soomaaliga aqoon.
Naa uf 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 ina adiga kula hadlaaba dulinimo igu ina adiga meel kula koraaba dulinimo igu filan.
Uf iyo wax ka darnaada ay Oromo arta Oromo. Adoo Oromo maxaa Soomaalida kusoo dhex gelinaya?
Uf uf naaya uf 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 naa isa soo dhaq.
Maxaa kusoo dhex geliya Soomaalida? Ufle maa ku jire? Ufle maa ku jire?
Intana bax shaawar soo qaadanaya.
Af Soomaali kale ma taqaanid?
Naa bax shaawar soo qaado.
Af Soomaali kale ma taqaanid?
Waa dhimatay daroogaa ku dishay.
Hooyadaa wase uftaa basay maxay tahay? Ma huurta ku dhashaa aabbaha wase.
Naa daroogaa ku dishay bax shaawar soo qaado. Urtayahay dhimatay.
Ufle ku jirtaa maantana of of.
Uf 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 uf.
Dhilo Oromo waxaa tahay bartaa noo fadhida anika qaxbayda iyo qaxbada kala jira.
Naa adaaba qurintee maxaa dad u danaanisaa adaaba dhimatee.
Qolkaa qol siiga maan maku siigeene, maku siigeene hooyadaa wase.
Kana wuu kula dhintoo naaguhu caayaahe.
Qolkaa maku siigeene dhilada ku dhasha aabbaha wase. Af Soomaali maa taqaantaa? Uf iyo qashle ku jirtaa maantana kusoo celinay. Ma huurta kusoo dhasha hooyadaa iyo waalidiinta aabbaha wase.
Maxaan ku dhihi waayay naag carabka ka weynaataa tahay say daroogo iskugu waday oo la dareemaa dadkoo dhan aa ku dareemaaye.
Nacalada iyo nacalada kala jirno af Soomaaliga aqoonin hooyadaa wase. Car waa kaas afka la gal ninkaas la gal af.
Uf uf Uro uro uro.
Okay. Waa okay marka jooji marka. Okay. Okay.
Cali lee soo qad.
Topic.
Uf uf balaaya carabka ka weynaada say daroogo iskugu waday.
Okay. Xaliimo waa dhamaatay marka.
Naa waa dhimatay isoo qurxi adaanba habaysnayn ishabay.
Doodi doodi aan dib ugu laabano marka. Qof anaka hater fiiri. Sheekada marka bes iyo dhammaanin anaka qof hater aan ka hadlaynaa oo la yiraahdo Kaba Yare
Dhiladan
Okay, naagta hadlaysa ee daroogada ka dharigtay ee carabka ka weynaaday ku dhan.
qof la yiraahdo aan ka hadlaynaa.
Naa isa soo dhaq shaawarka halkaanaad nooga soo uree bax shaambo iyo qaadee.
Waa dhamaataa lagu dhahay, jooji dee hadalka.
Maya, waa dhammaatay bes jooji. Waxaan diidaynaa aniga in lagu dhaho waana lagu goob fiiri.
Xataa mee ku qaata aniga ma aamusiinayo. Dhiladan ay aamusiin waayo aamusiiso dhiladan aamusiin gbde.
Okay, bes aamusi Xaliimo. Anaga qof hater ah aan ka hadlaynaa oo Abgaal aan Habargidir hater ah, Soomaali hater ah, fanka qof kasta hater waa qofkan aan ka hadlaynaa.
Maya dhilo.
Who is this person? Farxiyo Kaba Yaraa la yidhaahdaa aan ka hadlaynaa. Marka walaalayaal, program kusoo laabta see u aragtiin.
Sheekay Xasan, Xasan, dadka qolkaaga degan ee qabiil qolkaaga bas inuu ku fardi baxa rabo u sheeg qabiiladaha ka fogaadaan.
Gal hooyadaa qabiiladaa wase gal muud Oromaa Naga dhex bax adiga Oromo bax qolalka Oromada aad bax.
Naa uf naa waa urtay carabka iska soo dhigta adiga carabkaaga weyn ee daroogada ka buuxda naaya urkaaga bax shaawar soo qaado.
Nacalada iyo nacalada kala jirno af Soomaaliga aqoonin.
Qof dhimatay ataa tarbiyo unbaaya naaya.
Uf iyo qashi maanta dhan maya qarac iyo isi qamra aniga ma lihi weligeyga aliheyga xataa taas ma fiirin aniga.
Hooyadaa si fiican kuma soo tarbiyey naaya. Balaaya daroogada cabayso oo carabka ka weynaada naa uf naaya.
Laakiin dhilada sheegtad waxaa dhilo tii dhahale dhilo ee soo ma ogid taada kale khamrada adaa sheegoy adaa cabtidoo ku agtaalaa.
Inta ku hadlaysa isma ogid isma ogid soo kuma sheegin inay darooga jirkaaga ka buuxdo.
Car naag hadaa tahay naag hadaa tahay hooyo ku dhash kaamiradaa furnaa kaamirada furo intaas ma samayn kartaa?
Soo kuma sheegin hadaayo. Naahooy isa soo dhaq meeshaana iga soo urahe bax shaawar soo qaadanaya.
Oromo dhilo Oromo mise siigo nacalada ku dhasha aabaha wase.
Maxaa dad u danaanisaa adaaba nolosha ku urtee.
Maantana waxaa ka hadlaysaa khamra iyo uf iyo qash. Nacalaa maa huurta lagaa soo qaaday hooyadaa wase.
Adaaba nolosha ku dhimatee maxaa dad u danaanisaa horta intee joogtaa adiga?
Qaxbad iyo qaxbada kala jirno Oromada eh oo hinjirta iyo qurunta ka buuxda la sheekeysay adiga aabaha wase.
Daroogadan kaasoo uraysa iyo kiimikada naaya oo urkaaga inta laga dareemaya iyo carabkaaga la dareemaya
Carrala hadal dambe nacalaa
Okay.
iska soo dhaqnaaya carabkana soo
filkaanada lagaa soo qaaday waalidiinta aabaha
Hodan marka walaali dhegeysta marka Xaliima aawo Xaliima marka
xabaysanaya markaad ii imaanaysa aniga adoo carabka soo xabaysan ii imaw
Aamusii dhiladan Xaliima
Xaliima dhegeyso.
oo dhisan.
aamusii naaya aamus amarka qaado us.
Okay. Xaliima bas dhegeyso.
Naa adoo dhisan ii imaw naaya.
Arrintii waa dhammaatay. Anaka qof hater aan ka hadlaynaa oo hal qabiil maalin walba caynayo dadkiisii, madaxdiisii caynayo, fanaaniintiisi caynayo, dadkiisi xataa GP yaashiisi caynayo. Waa kuma qofkaas? Waa Farxi Kabeer. Way ku caddahay. Subaxdiina waxay caysaa Xasan Sheekh, habeenkiina waxay caysaa Istaahil. Waa meeshii ugu saraysay iyo meeshii ugu hooseysay oo hal qabiil ah ayay muddo. Marka hadda way fahmeen beeshaan. Marka arrintaasaan ka hadlaynaa anaka. Xaliima, marka arrintaada waa kusii jaaniskaaga. Marka toobigaygaan ku laabanaa, ha lagu socdo qoftaan macnaha Kaba Yara ha lagu socdo. Akhyaarta haterka waxaa ku qasbay inay ay video soo duubtay dhahdo qabiil Abgaana aan isdagaalamaynaa, ha lii soo ordo. Waa qalad, waa qalad. Inay dadka assassination ku samayn kartay aaminsan tahay, inay dadka mafia iskaga dhigtaa, laakiin ma aha. Xamarna waa aragteeno, kab ayaa lagu dhuftay sida ey camal ah, kab lagu soo tuuro. Way fahanteen maano heerkaas maxaa ka arki kartiin nacaybka loo haayo waay.
Tahay fiiriyaa Qabiilkeeda waa racist number one waay naagtan, oo qabiiliiste ah oo hater ah waay. Ma fahamtay? Waa la ogyahay, waa loo aamusay, shibaa laga dhahay. Qof daba kacay oo warkeeda soo qaaday ma jirto. Waa ogeydeen markaan qolka Daahir tegay oo dhibaatadeyda ay public-ga ay 100,000 ka daawanaysay, inay inta soo kortay iyadoon hadlin oo waxba ka hadlin ay hoosta waxay cajalad uga diraysay iyo qoraal uga diraysay Daahir Calasow, iyadoo ninkaasna fariin ka soo qaadaysa, Daahirna u keenaysa. Marka waxay ahayd yacni qaybiyaha iyo ruufyaanka u dhexeeyay ahayd Daahir iyo ninkay kasan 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 ku haysay. Taasna ummadoo dhanaa markhaati ka ahayd. Marka oo nafsiyana oo jirkeeda iyo maskaxdeedaba saameeyayaa ku jiro, kaasoo ah inay qabiil neceb tahay, khaasatan ay neceb tahay dadka Abgaal la yiraaho. Nacayb xun ayaa ku jira. Ta kalena qabiilkooda wuxuuba caan ku yahay, anoo ayna daacad iga tahay, cid walbana og tahay, xaasidnimo si qaas hoon qabiilada kale qabin ay qabtaa naagtan. Waa xaasidnimadii lagu sheegay, lagu xanto. Way og yihiin ayagaba in lagu xanto, in la dhaho Mursaduhu waa xaasid. Way og tahay, wayna ku jiiftaa, wayna kusoo kacdaa. Xaasidnimadana wejigeeday ku sawiran tahay, bigjar camalay uga taalaa, foolka hore uga taalaa. Laakiin xaasid maa yaflaxaa layidhi, xaasidku maba qoslo mana farxo. Noloshana maanta meeshay istaagto iga kac inay tiraaha maahayna dabada dhulka dhigi maysa ilaa ay ka dhimato.
Makaa neefiyaa marka baay? Miigu soo wareejinay walaashay?
Waa soo wareejin kartaa yaa qof kasta, freedom, free, free, free.
Haa, horta wallaahi abaay, ma ogeen inay kaa hadashay noloshaadii, afaarahaagii ku gaarka ahaa iyo businesskaagi iyo xanuunkaagii.
Ma kuu keenaa cajaladda?
Maya. Ma ogeyn.
Ma kuu keenaa?
Ma ogeyn aan ka wadaa aniga maqal ma ah. Waa ogaa inuu wixii dhacay, sheekada inay dhacdo waa ogaa, laakiin inay ka hadashay
Aniga barogaraamkayga yaa xiray? Daahir Calasow habeenkuu soo gabagabaynaya barogaraamkayga yaa daawanaya? Qof kastoo
Anaa og, ayadaa xirtay, ayadaa soo wacday, ayadaa jaajuus u ahayd, ayadaa hoos timid markii howshaada socotay, wixiina ayadaa kaa joojisay. Run waay si toos.
Haye, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka ma hadli karaani?
Haa, waa ka hadli
Free waa.
Adi in dhibkaas
Hadalba gabadh sura maxaa ku ceejiyey?
Abaay, muudka igu dhegay, raali ahoo shaashadan ay garaacaynin waay. Dadkan iska dhedhegeysanayaan xaasidiinta hoos joogaan may noo garaacaan? Walaalayaalow, noo garaac, waan tuugaynaa.
Weli gabar sura hal midaan ku fahamsiinaa. Gabar ma xasuusataa oo nin gaal jecela i guursado lugta iga xira dhihi jirta, Xanaan Shidane?
Haa.
Waxaa wareystay wiilka aniga i wareysta, ha noolaata, ma xasuusataa?
Haa.
Markii hore bar ay usoo gashay ma lahayn. Markuu aniga wiilkaas i wareystay, dad badanaa ku yiri, "War ka leexa gabadhaanaa," lagu dhahay. Weliba dadkii ka leexa dhahayaa joogo oo aniga iisoo sheegay. Markay maqashay gabadhaas inuu wareystay ee usoo tubaraacday gabadhaas, markuu wareystay tiri, "Ninkan ina loogu soo dhiibay idaacadda oo naagaha duqooshaha oo taariikhda sideetameydana lasoo kufsada dhahay," wuxuu ka sheekeynaa ninkii ay caay ugu dhaqaaqday wiilkii aniga i wareystay wariyaha, iyadoo aniga ii tubaraacayso.
Sax.
Cajaladiyan kuu keenaa, dhagayso, markaasaad kala fahmaysaa huu ay ka hadlayso iyo huu ay u hadlayso iyo sababtay ninkan wariyaha caanka ee ilaa baresidentaha wareystay, cid walba wareystay, ha noolaato la dhaho ee beejkiisa qof kasta ku
Sug adi hadda jooji, adi muud gal. Adi hadda gabar sure maxaa u socotaa marka inaa muud hadal horta hore aan ogaanay kaaga ka hadal.
Ani waa ka xumahay la dhihi lahaa wixii ku dhacay walaashay, haddee saas kuu gashay adii in kaleba ma fahmay, ka raali noqo baayo. Qofka heerir wuu iska noqon karaa, adi kaligaana.
May Qoftaan inay horta hore Daari u shaqayso oo jaajuus u tahay ee weligeed u adeegi jirtay, anigu waa ogahay. Qofkaan ogeyn ha ogaado, ma fahanti? Miiska ayadaa saaran, waana hater. Waa in beesha Abgaal hadlaan marka ay ka hadlaan qofkan haterka. Codaa la keenay ee dhahaysa, "Abgaal aan la dagaalamaynaaye, soo baxa Abgaalow, Mursadow," ee dhahaysa. Mursad ma Abgaal la dagaalami karo? Mursada qabiil Abgaal iska celi kara miya? Maya. Mursada qabiil Habargidir iska celi kara miya? Maya.
Xasanow.
Haddii qabiil laga hadlaayo waa Xaliima, Ilaahay ka
Xasano, Xasanow.
Waran iyo gaashaan iskaga celin jira Aqoon aan
Xasanow.
Ma iskaga celin karti, fiiri, 4 bilood, 4 bilood.
Aqoona u leedahay, waran iyo gaashaan iskaga celin jira.
Xasan, mi maqshaade?
Abgaal iyo habargidir ceerka iyo saruurka iyo xawaadlaha iyo
Maxaa anigu leeyahay? Anigu waaba
Xasanow, mi maqshaa inaadeer?
Ha.
Weligiis
Xaliim waa qaldantaa walaalay.
Xasanow, ilaahay kugu dhaarshay, fiiri.
Kuwait.
Xasan, hadda noo kaadi Xaliimo muud
Saddex ma fiiri, adiga waxay raan hadla deeniyo adiga laftigaaga Caliyo waana waa sheegtay gabadhaan runtuu sheegaynay. Mursade 2 saaca looga saaray Xamar.
Waran iyo gaashaan markuu watay Hal saac looguma saaray iyo 2 saace.
Habargidir iska dhaaf.
Ceerna waa iska celinaaye, saruur dhinac uga dheganaa, Abgaal wuu iska celinaaye, xawaadlana waa iska celinaaye.
Hadda markii ceerka oo dagaalkii oo bari ay ka dhaceen, fiiri.
Weligiis Xasan, anaa hadda sug.
Naagti
Weligiis iyo alihiis dagaal Mursada waran iyo gaashaan oo wato weligiis iyo alihiis loogama guulaysan.
Waran iyo gaashaan maanta ma yaala, bistooladaa taala iyo baazuuka.
Aqoona u leedahay adigana aqoona u leedahay Adiga Xasan ah aqoon fiicana u leedahay haddaan laysa harkaynin war 10 qofood oo hub wadato aa qabiil dhan dhamay karto.
Fiiri. Ani Dee qof dadkan saas waaye marka.
Waxaa la rabaa macnaha Xasanow.
Waxaa wadaa hubkan casriga inta iska daysid waran iyo gaashaan
Hubka
Xasanow, adigu waa soo
Mursada hal maalin oo laga guulaysto waa sheegi kartaa.
casriga iska day ah see iskuga dayna hubka iska dhiga maa ka wadaa see u dhiga hubka.
Xasano, waxaa la dhihi
Haddaa ma haystaa baazuuke?
Xasan, adaan kula hadlayaa. Xasan, adaan kula hadlayaa. Haddaada been sheegaynin oo alla ka cabsoonaysid, hal maalin oo Mursada dagaal lagu soo jebiyey qabiilkuu raba ha noqdee taariikhda ma ku jirtaa?
Madiina Jarnaala soo jebisame Iska daa rag iska daa.
Adiga kulama hadlin yaa Calibood. Xasan, way ka rabaa jawaab sababtoo ah Mursada
Ee dagaalkii Kuwait yaa baxshay marka dagaalkii Kuwait yaa baxshay?
Bay Kuwait waxaaba ka daran ba Xasanow.
Xasan warka hala kale hela, Xasan warka kale hela, billah caleyk.
Okay.
Maxaa dhaca waxaan?
Xasan, ani hal mar i dhegeysa Xasanow.
Dadka kale Xasan markii lagu dhaha hubka iska dhig, maxaa ka wadaa ayada weydii bal, hubka iska dhig maxaa waay?
Macnaha gacmadees aan isku dagaalamo.
Waxa waaye ana idin sheegaya waa igu badantihiin dhegeysta, waa igu badantihiin, hal mar dhegeysta.
Xasan, ma maqashaa hal mar? Xasanow. Xasan, wax yar noo kaadi Xaliimo BBC Xasan, wax yar hadla Waa qaadanay.
Xasan i dhegeyso Xasan. Magacadaa la rabaa alla markii laga cabsoodo waran iyo gaashaan aan ku dhaha, waran iyo gaashaan markii la watay dagaal Mursade nin soo jebiyey oo xaniin ku sheegtay ma jiraa adduunka?
Waran iyo gaashaan kulaha adi Oromaab eedbe mar lixdankii yaaba imaadeen.
Caalamka ma ka jiraa? Adiga Adiga oo lafa abgaa lagu yiri ma adiga soo hadle maanta.
War Xasanoo, ma maqashaa? Xasanoo, ma maqashaa inaad
Mursada rabtaa inaad la qabsato?
Sheekeynay adi adoo
Ee waa Xaliimo adi
Mursada ma rabtaa inaad la hadasho? Calibaadow, adiga oo abgaal ma rabtaa inaad Mursada la hadasho?
Ee noo kaadi dee horta adi ma kula hadleene, wax yar noo kaadi
Social media lagu kala badinaa.
Maqaarkana waa
Laba suray maana kala bixintaan iyo dadkan.
Naa wax yar noo kaadi dee adi kulama hadleene.
GB iyo doqontee maxaa wiilka indhaha kaa tusan kaa kula
GB iyo
Niciimo, Niciimo, maxaa soo cabtaa? Maxaa soo cabtaa Niciimo?
Adigu dhaadhaana ku tahay adduunkana waad ka dambaysaa
Aamus horta
Baba aamusay samee.
iska aamus.
Niciimo, adiga xaawa xashiish
Maxaan sameynaa? Fiiri, hal qof waa fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, waa joker saas oo kale. Hal qof ayaa maxaan dhihi rabay kaba yara waay, waa ayadoo hal qof ah ee saas u wirinif wirinninninninninif Abgaal ku bood, Habargidir ku bood. Saas camal waa hadda tan meeshaa noo joogto. Maxaan sameynaa marka? Kaba yar camal waa Hal mar waa la qaban
Xasanow, Xasanow.
Ay idinka tagaa si aa u xamatiin, si aa Mursada u xamatiin, ma idinka tagaa?
karaa, waa la dudumi karaa, laakiin
Xasanow, Xasan, ma maqashaa?
Maya, iska joog, iska joog, iska joog.
Xasanow.
Iska joog.
Idinka tagaa si aad u
Xasan, ma maqashaa inaadeer?
Maya.
xamatiin.
Maya, ha bixin. Mursada ma xamanayne.
Waa idinka tagaa si aad u xamatiin, sababtoo aan idin ma ogin.
Maya.
Ee waa lagu siinaa markaa
Maya.
Sababtoo ah adiga Xasan Jaas adoo og oon maanta Abgaal uusan kaaga hadlaynin Mursada xaniintiisa aan leedahay intee
qaado dadka muudka gal.
Adi wax weyn soo cabtaa marka caawa wax weyn, bismillah.
Kuwait intee
Way cabsantahay, khamree cabta dee dhilada naa xalib naga aamus.
Naama cabsanin.
Xaliimo, aniga haddaa dooda nala wadaysid nala wad, aniga dib aan u laabanayna, dib aan u laabanayna.
Salaatuleylan dukada xataa inaan seexdaan diyaar u ahay, shaqada subaxda waa leeyahay. Maxaa ii malaysaa aniga?
Ama xunaa tahay adiga see ugu danaanay maqaar.
Bal fiir, waxaase ku hadla isma u ogaba ada maqaar jirkaa uu ku dhegan yahay urto isma ogidba waa iska soo buuxisa biyo ilaa subaxda shaqa ma aadaysid.
Hal hooyada jirkaa ka wasa jirkayga aniga maqaar kuma dhigna usnaaya Maqaarka uraa iguma dhigna aniga qaxabadaa taa adiga ragga maxaa Taada kale raggaa sheekaysanaya muud gal maba daaraysid miya adiga dhilo qaxba oo
Muxuu kuugu dheganaa waay maqaarkuu kugu dhegan yahay?
Okay, fiiri Xaliimo, bes arrintaas iga jooji, ani toobigaan u laabanaya, toobigaan u laabanaya.
Sida adoo kale biyo soo ma cabin ayaa biyo soo ma cabin sida adoo kale oo carabka ka weynaada da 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 Nadiifa nagula hadalnaaya.
Hadda fiiri. Xaliimo, mii maqlay walaal?
Waa ku maqlaa Xasan.
Bis.
Lagu soo diray Xasan.
Bis ani kaba yaraan ka hadlaaya Mursada halkaas iska dhig, bis kaba yaraan ka hadla.
Ani kaba yara kuguma haysto.
Okay, ani kaba yaraan u laabanaya, kaba yare waxaan ku haynaa.
Kaba yara kuguma haysto. Kugumaba haystaba. Caligoodaa ku jooga oo wax yar kabacdi aanba noolaan karin hadduusan Mursada cayn, laakiin Mursada sharaftiisaa ka weyn, social media kuma soo hadlaba.
Okay, waxaan ku haynaa
Ima geli karto adigu.
Kaba yar oo GB ku joogto qolkan aan ka hadlayno anaga.
Hortaa aan meeshaan jooga naayaa adaa hadda timide, ana hortaa aan jooga meeshaan. Xasan, wax badan aan lasoo jabaa aniga.
Haddii kaa Daahir canda ma arag fiiri Daahir waa ogyahay, ayadana waa ogtahay, waan nahay aniga marka ayadana way dhegaysanaysaa eri annakina way naga dhaarinaysaa, waa intaas, kadibna way naga tagtay
Mursada lagu sii haddii kale.
Waa saxanta, waa saxanta.
iyadoon la tuurina iska degtay. Ha.
Waa sax. Maya walaal, maya wallaahi layma tuurin. Aniguna ma degin, Ilaahay baa igu og, dhegayso.
Adaa degay.
Horta aan kuu sheega, dhegayso.
Ma garanayo kulley adiga waa baxday ka dambaa yeelatay. Okay.
Maya ina adeer, maya ma aana degeen. Okay. Ima aadna tuurin, anna inaan dega ma rabin. Qof baa horta isoo wacday, marka qofkii isoo wacay waxaan taabtay macnaha sama.